Samaynayso waa afka diblomaasiyadda lagu hadlo. Taas waa waxa iminka dee looga ee shaqeynaya ku shaqeeyaan wey. Taasi micno badan ma samayso. Ee innaga waxyaalaha caqabada inagu ah waxaa ka mid a warbal macdantii aynu iib geynay, aynu beddelkeeda ahayd inaynu haddii bakuri aqoonsi ku helno, soo maa? Waa la iska indhatira. Wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaa way iska indhatirtay, runta marka laga hadlo.
Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxbay aqoonsataa, laakiin adigu laftikaagu ilaa aqoonyahanna waa tahay. Aqoon
Suga soo dhamaystay. Cabdixamiido, waad qaadanaysaa markaaga.
Inaad horta ma isdhegeysanaa.
Suga soo dhamaystayna.
Inaad horta ma isdhegeysanaa, billah caleyk. Dhibka wuxuu kaga jiraa wasaaradda arrimaha gudaha wax ma aqoonsata kuri. War waa haayatu haayad, hay'adana way wada shaqeynayaan. Hay'addii fulintaaba waxay la hadlaysaa hay'addii sharci dejinta, deetana hay'adda sharci dejintu markay
Inoo inoo dedeji, inoo dedeji, Safiro.
Aan dedejiye.
Waana xilli dambe, dadkuna wada gaadhay ha.
Hay'adda sharci dejintu markay tallaabo qaadayso waxay ka qaadataa hay'adaha fulintu waxay hadda ku shaqaysay waxa caqabadaha. Eeg, nina waa nin kubaddii, nina waa coachkii, nina waa ninka ciyaartooga ahaa. Deetana ninka ciyaartooga hadduu gooldhaliye badan yahayna de waa lasoo bedeli. Haddaanu gool badan dhalin waa lasoo bedeli, strikeraa la geyn. Hadduu gooldhaliye badan yahayna de yaa kasoo waramaya? Waxaa kasoo waramaya ninkii de garoonka ku jiray baa kasoo waramaya oo ninkan waa nin wanaagsan oo halkaa halkaas ka ciyaaraa. Laba hay'adood ba inaad meesha wada hadlaya. Eeg, labadii hay'adood wada hadalkooda weynaynu waa inagu wax kala soo dhex baxnaa. Maxaynu markaa kala soo, maxay inaga inoo positive? Waxay inoo positive baahida uu Maraykanku qabo inay ballaaran tahay ba horta inoo positive. Waynaynu taa fahanaa. Baahida uu Maraykanku maanta ka qabo Somaliland waa arrin aad u weyn.
Waa kow. kow.
Waxaa ka mid a dhulka istaraatiijiyadda aynu ku naallo.
Socdaalka in la kala saaro.
Waxaa ka mid a inaan socdaalka ma kala saarin, ma run baynu ka hadalnaa? Soo kan ka hadlaya maaha kule.
Ma iyagu ma iyagu may kala saarin, laakiin waa jawaabtooda, laakiin way sheegeen in caqabaday ka jirto.
Caqabada way ka jirtaa, laakiin iminka tusaale waxaa jira iminka kuleeyahay markaanu safaaradda Africomda waa ciidanka dhan ee Africa xukuma weyn. Xaruntoodu Jabuuti buu ahaa. Xaruntoodu Jabuuti buu
Halkaa maad fahmin baan marinaya, waa socdaalka bay ku xidhan tahay arrintaasi, qofka diblomaasiyadda iyo dadka shacabka
War waa intii Kosovo Maraykanku bilaabay minus recognition, ictiraafkii umaa dhiman. Waa intii Kosovo Maraykanku bilaabay minus recognition.
No, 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 no. Inaadan isku aniga inaadan waxyaalaha Twitterka lagu buunfinaya aniga hayla imanina dee.
Iikaadi.
Kosovo ninka soo shaqeeyay baan hayaa.
Iikaadi. Isuga ha, isugu Safiro, waan kusoo Maxamed.
Safiro, meel walba miyaad ka shaqaysa markaas un daamuriya Ilaahay yaqaan.
Inoo kaadiya, inoo kaadiya. Safiro, muudi yar gal wax yaroo kugu soo noqonaya.
Dee ma ma dhamayana yaa ma soo dhamaya horta dee soo
Dee dhamee waaye in adeer meelo kale aad nageynaysaa baashi hadalkaaga saa u sii daa 5 daqiiqa laba ku soo koob inaad
Dee dadka baaba soo boodaya su'aalo badan. War Kosovo aanu kasoo shaqeynaa. Africomta aad arkaysaa Jabuuti xarunta baas bay ku tala, ragga kasoo shaqeeyay baan ah.
Safiro, inaad ma qof baad u jawaabaysaa hadalkeena gal inaad
Marka waa inaad waa inaad wixii horta fahantaa meesha waxa lagu kala goonayo. Iminka ninkan wuxuu warbixintan waxay caddaynaysaa in safaaradda Xalane ee Muqdisho ee marka la tegayo Baydhabo iyo marka la tegayo Hargeysa ay same u yihiin. Halkii amniga same baynu ka noqon.
Anigu ha safiirkow, halkaa anigu boontiga waan ku garanaya. Somaliland iyo Soomaaliyaba Maraykanku wuxuu saaray khadka cas, siyaasiyiinta iyo dadka shacabka midna ma tegi karo.
Wakaa eeg halkii amniga same baynu ka noqona madaxda.
Waa iikaadi qodob, iikaadi may, qodobkaasi waa qodobka Kongareesku wasaarad dee u kaadina.
Dee inaad
Qodobkaasi waa qodobka la yidhi si loo kala saaro socdaalka warbixinta laga sugayey, waanay caddeeyeen taas. Taa waan kula gartay inaade ku soco. Arrin waad saxday, waxaad tii positive bay noo tahay. Maxaa halkaa ka soo baxay arrintii macdanta iyo ictiraafkeennina? Waxaad tahay halkaa waa laga booday. Haye, ila waxay ha.
Halka Dee hadalku ku dhamayaa ilaa hadalku lumaya Wixii war bal sii daanaa soo wareeji sugaya.
Ha dhamee dee inaade. Maxamed ku soco, Maxamed.
War waa idin salaamay horta dhammaantiin, Caabi iyo safiirka iyo magacyadiina halkan wada sheegi kara, MC iyo dhammaantiin, Cabdixamiid iyo inta ay muuqata iyo inta kale ina dhegeysanaysaba, aad baan idin salaamay. Iyo horta mawduucan falanqayntiisa anigu laba dhan baan ka istaagayaayo. Mid waa dhanka diblomaasiyadda, midna waa mid dee sida fasirka waraaqdaas ay qorantahay haddii sideeda loo fasiro. Niyow, mid waa aragti gaaban oo ah oo tii ahayd in aynu sugaynay Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado. Horta dee wax hadda muuqatay oo degdega horta ma jirin, taas waa meesheeda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykankuna ma samayso isbeddel xawaaro badan ku socda inta badan ee marka ay ka hadlayso tusaale ahaan arrinta the Great China oo kale, waxyaabahaas oo kale aada uguma dhiirato inay si degdega fasiraad ugu samayso, laakiinse korkay ka qaadataa. Anigu arrintan dhan guul weyn baan ka arkaa. Sababtaan uga arkaana waxa weeye Meeqaamka warqadan marka adeegto lagu qoray waxay u dhigantaa ta Taiwan iyo Maraykanku ay maanta xidhiirka u dhexeeya uu ku salaysan yahay. Maraykanku isagoo aqoonsan in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, haddana waxaa ka dhexeeya heshiisyo amni, kuwo ganacsi iyo kuwo taageero dhaqaale uu sanad walba ku siiyo. Dalka Taiwan waxay heshaa, waxaa la sheegaa lacagta ay hesho Israel waa wadanka labaad ee soo helaad dhaqaalaha Maraykanku uu siiyo. Sanadkii 2024-kii kale waxaa ku qiyaasayey, ama sida qoraaladii ugu dambeysay anigu aan arkay, waxay u dhigmayeen 1.5 billion inuu Maraykanku gargaar ahaan u siiyey dalkaasi Taiwan. Haddaba Somaliland maxaa faa'iido ugu jira qaabkan imika warqadan u qorantay? Anigu si diblomaasi ahayd markaan u eego, faa'iidooyinka Somaliland ugu jira waxa weeye, horta Somaliland Soomaaliya iyadoo ka madax bannaan ayaa si toosa Maraykanka ay u wada macaamilayaan. Waa kow, haddii ay noqoto heshiisyada amni, haddii ay noqoto dhanka deeqaha iyo haddii ay noqoto dhanka istaraatiijiyadda gobolka iyo arrimahan hadda taaganba. Taas horta waa guusha aniga ii muuqata ee kowda ah maanta. Arrinta haddaba haddii aan usoo laabto qaabkay warqadani u qoran tahay, sidii aynu doonayna inagu uma dhicin oo dee uma qorno oo maanta sidee aynu ka madax bannaan nahay Soomaaliya umay qorin, waa sax. Laakiin dhanka qoraalka marka la eego, sifaha diblomaasiyadeedu u qoran yahay, anigu guul baan u arkaa marka xagga laga hadlayo xidhiidhka amniga khuseeya iyo arrimaha istaraatiijiyadda ee gobolka. Anoo soo koobaya oo su-aalaha dambana isaga iman doono, aniga fikirkeyga gaaban, anigu warqadaasi qaabkay u qoran tahay waxaan kusoo koobi lahaa in habkaa diblomaasiyadda un aynu ku qiimeyne ee aynaan fasiraad ku sameynin hoose. Waa ka baxa.
Aad baad mahadsantahay. Ninka bolotiga ka soo bax.
Aad iyo aad war waan idin salaamay, walay maqlayaa bar maray, waan soo koobayaa. War haddii isku soo xooriyo anigu dhowr
Dabeetana Dabeetana Cabdixamiid oo ku xig Qaar Rijaal, waxaan ku soo celinayaa safiirka. Ku soco.
Aad iyo aad. Horta anigu dhowr qodob baan ka fahmay. Midda koowaad waxa weeyaan in Maraykanku aanu ictiraafsanayn Somaliland.
Oo yar oo yar subinaade oo bashaashadan inoo yar gargaraaca oo qolka maxaan ku uri wadnaha mambarkana taabta si leefka kor lagu yar kaco.
Taasina de waa
Ku socoynaa.
Ha, midda koowaad waxa weeyaan in Maraykanku aanu ictiraafsanayn Somaliland. Taasina de waa arrin aan dhammaantiin wada ognahay, wada filaynay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay in Somaliland aan ay loo wakiilanayo waxa weeyaanay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taasina taas safaaradda magaalada Muqdisho ku taalaana waa wax run ahaantii khalad innaga inagu ahayn inaynu aqbalno oo xukuumadaheena kala dembiyey ay dembigooda iska leeyihiin. Waxyaabaha yacni taqriirka ku qoran bay ka mid tahay, taana innaga khaladka iskale run ahaantii. Midda kale meesha kasoo baxday iyaduna ku qoran waxa weeyaan in ahmiyadda Somaliland ay leedahay istaraatiijiyad ahaaneed ay leedahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha inooga soo baxay in Somaliland ay u socoto oo ay raadinayso in investment Maraykanku uu ku sameeyo ilaheeda macdaneed ee ay Somaliland leedahay haysato. Midda kale iyaduna kasoo baxday waxa weeyaan ahmiyadda weyn ee ay leedahay magaalada Berbera, iyadoo bedel u noqon karta meelaha kale gobolka ku yaala sida Jabuuti oo kale. Waxyaabaha kale iyaguna kasoo baxay inay tahay in Somaliland ay noqon karto shariik ama waxa weeyaan jaalle masaalixda amniga ah Maraykanka kala shaqeyn kara. Waxyaabaha iyaduna kasoo baxay. Midda kale iyaduna meesha kasoo baxday waxa weeyaan taqriirka ku xusan, haddaan isku soo xooriyo aan soo ururiyo, in Somaliland aanay si fiican ula falgelaynin Soomaaliya, taas wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay u aragto caqabad. Marka arrinka adigu marka laisku soo wada duubo waxa weeyaan in Maraykanku uu ku leeyahay xoogaa nufuud ah ama maxaa loo yaqaanaa xoogaa awooda uu ku leeyahay Somaliland, hase yeeshee uu loo baahan yahay in horumarin lagu sameeyo galaangalka uu ku leeyahay Maraykanku Somaliland gudaheeda, in loo baahan yahay in horumar lagu sameeyo. Midaynu doonayna ogaano waxa weeyaan in Congressku arrinkan dib eegis ku samayn doono oo uu qiimeyn doono, iyaguna ay eegi doonaan wixii masaalixa istaraatiijiyadeed ama dhaqaale ee ama amni ee Maraykanka iyo Somaliland ay wada wadaagi doonaan. Taas waa mid. Midda kale, Professor Cabdisalaam Yaasiin laftarkiisu oo ah ka tirsan dee aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Somaliland, ahna dee aasaasayaashii SNM, isaga laftarkiisu arrinka waa soo dhaweeyey. Waxaanu u arkay sida bogiisa Twitterka uu ku daabacay in Maraykanku inuu ictiraafo Somaliland uu qiimeynayo kadib Israa'iil markay ictiraaftay, waqtina ay qaadan doonto arrintaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in qiimeyntan ay tahay mid positive ah Maraykanka uu sameeyey, Marka la eego nidaamka caalamiga ah ee sida dhaqsaha iyo degdega isu bedelaya. Marka inaga midda laynooga baahan yahay waxa weeyaan arrinku
Maxaa weydiiyaa policy o abti?
Haa abti.
Ma la odhan karaa Maraykanku maadaama uu sheegay baahidii Somaliland u qabay, caqabadaha ku gadaaman iyo sida looga bixi kara bay Kongareeska ku celinaysaa waaxda arrimaha dibaddu oo ay leedahay halkaa iyo halkaa caqabadaha iyo dabarkaa aynu furno?
Haa, kongareesku de isagaa fanidaya oo eegaya oo qiimeynaya. Marka wixii uu u arko inay dheeraad ku yihiin waxa laga yaaba inuu ka reebo, waxyaabaha tala bixinta ee uu arko in lagu dari karana uu ku daraya. Kongareeska laftarkiisa hadda waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay dhaqdhaqaaqdo, Cruz iyo raggii la midka laftarkooda la howlgeliyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay qoraal ama qiimeyn ay soo saartay iyada laftarkeedu oo ay ku diideyso Somaliland inaanay marnaba Soomaaliya ka hayn, xuquuqdeedana lagu dafiraayo. Waa in qoraallo badan la qoraa iyo saaxiibada Somaliland noocay doonaan ba ahaadeen, iyaga laftarkoodana loo gudbiyaa, la iskuna dayaa nimanka sanatarada ah ee golaha ku jira laftarkooda inay barashar saaraan oo ay hadhow tole galaangal ku yeeshaan marka kongareesku uu qiimeynayo warbixintan loo soo gudbiyey. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waaye arrinta faahfaahinta iyo waxa innaga nala gudboon waynu gelaynaa. Cadow jabiyo nu ee arma kugu soo yar bedelaan kusoo celiyo markiiba haddana ku soo
Maya, hal bar odhanaya, igu soo bedel markaa, hal bar odhanaya. Waa mid ka eeg, dhegeysta ilmaha waxa eegtaan.
Ku soo
Aabba, waxa eegtaan, eeg horta marka warqad la soo qorayo adduunka ama research la soo samaynayo, waxa la eegaa conclusionka. Conclusionka wuxuu ku soo dhameeyey, eeg, baahiyihii iyo dhibaatooyinkii jirtay iyo waxa imka meesha ka jira runtuu ka sheegay. Somaliland Maraykanku ma ictiraafsanaa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey walaacyada amniga iyo waxa caqabad ku ah buu yidhi, si kastaba ha ahaatee buu yidhi, by anyhow, walaacyada amniga Geeska Afrika oo dhan ka jira iyo muranka ka taagan sheegashada ay Soomaaliya sheeganayso Somaliland ayaa caqabad ah. Marka baarlamaanka eeg, wasaaradda arrimaha dibaddu ma odhan karto waan u baahanay ictiraafa, ma samayn karto, ma go'aamin karto siyaasadda Maraykanka. Marka waxaan kubaddan dib waxa loogu laaday Maraykanka, waxaa la tusay inay fursado jiraan laakiin caqabadahaasina haystaan.
Haye.
Waana ka degay, igu soo bedelaa.
Ku soco Cabdixamiidow. Suldaan guri dhigoo ku yar xig marka Cabdixamiid inaade lasad dhowr jeer baa dhaafiyey, in badan buu saarnaa.
Waaba maba ku dheeraanaya, intii badnayd waa la yidhi. War horta siyaasadda
Dabeeto ninka la yidhaahdo ha dabeeto ninka la yidhaahdo markuu suldaan guri dhiga qaato cadow jabi, waxaan leeyahay qaxrijaal iyo safiirkan kusoo noqonaya markaa ku soco inaade.
Ha, waa me muhiimaddu intii badnayd ba waa la sheegay oo waxaan anigu rabaa inaan ku daro war qaabka horta Maraykanku Somaliland ula dhaqmaayo. Ma dal la aqoonsan yahay? Maraykanku ma Somaliland buu aqoonsanaa? Waa may. Xogtaanse yaa u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda? Dadkayga waxaad moodaa aqoon-yahan baynu wada sheeganaynaa, laakiin wixii xaqaa'iqa meesha ku jira yani siday taa uma ogin. Nimankii Republicanka ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Maraykanka ee u loobin garaynayay Somaliland ayaa horta xogtan gudbiyey si Somaliland iyo Soomaaliya loo kala saaro. First bolkena waxa stepka koowaadna uu noqdo, bal horta waxaan madaxa iskula jiray ahaa halkii siyaasadda ee Soomaaliya wixii laisku oran jiray ee 2013kii ee Maraykanku uu saxiixay oo maaragtay dhaqan galay. Xogta ay gudbiyeenna kaabuu ku salaysan yahay. Waxaa muhiimaddu ah in Maraykanka caqabadaha haysta ee sidan wadahadalkan Somaliland
Kuwa maqlo ma telefoon baad soo galay Cabdixamiid? Cabdixamiid kuwa maqlo aniga miyaad maqashaan aniga?
Lagu maqlay, lagu maqlay.
Maqlay adiga.
Ha, Cabdixamiid kuwa maqlo, telefoon baa soo galaan malanaya. Guri dhigaa ku soconta soo noqonayo nin telefoon soo galay baan filayaa.
Wareedha wad islaamaya dhammaantiinba. Horta dee warqad la akhriyey oo taallabaynu qolaba dhinac u jiidaysaa waxaynu arkayno. Warqaddu waa ta halkaa taalla, waa ta la falanqaynayo, waynu wada aragno, laakiin nin waliba dacal buu ka taagan yahay. Way jecella inaynu dhinac iska taagno oo dhinac wacan aynu iska wada taagno, laakiin wax aynu arkayno qarin kari mayno. Hal qodob unbuu kusoo darsaday Somaliland oo macdanteeda sistamkii uula bixi lahaa baahida uu qabo iyo siduu halkaa amniga u ilaalin shan lahaa oo ciidamo u dhigan lahaa baddaas unba ku jirta. Inta kaleba Soomaaliya lagu raaciyey. Wax ka soo bixi doona Koongareeska Mooyaane oo xoog la saaro oo shaqo badan u baahata mooyaane. Laakiin wax maanta iminka halkan inugu dhex jiraa de waa inuu xoolihii macdanteenna iyo dheemanteenna uu doonayo sidii uu ugu guran lahaa, amni ahaan ugu heli lahaa oo Somaliland uu ugala hadlo, maadaama aynay isku sanbanaanayn Soomaaliya. Waaba intaasoo keliya. Waxaynu kale oo ku buuqno oo kale dhex yaalla ama diblomaasiyad ka dhigno ama aynu ka dhigno wax kale aynu ka dhigne ma jirto. Waa lasu bareer caadiya weeyaan. Waanu inoo sheegay horena, waynu ogeyn inaanu aqoonsanayn, tii un baanu sii taakiidiyey markaynu akhrino. Marka dee wax dambe oo dib ka yimaada mooyaane, iminka halkiisii horuu taagan yahay. Balaabe wuxuu ku darsada isagoo aan wixii aynu ka sugaynay waxbaba inuuga keenin inuu yidhaahdo macdanta. Marka waa intaasun baan anugu qabaa inay meesha ku dhex
Okay, qaxrijaan.
Soo gabagabeynayna inaad dhammaanteen wadaniga walaaqna weyna waa shan imika af Soomaali iyo af Carabeed labadaba waan ku akhriyay. Weliba luqadda Carabida way ku sii fiican tahay, saa loo luqadda Carabida saa loo dhigdhigay baa aad u sii qurux badan. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadal gun buu leeyahay, hal qodob mooye inta kale waa masaalax Somaliland. Macdantay wuu sheegay waddankan inuu leeyahay, dekedeeni wuu ammaanay, istaraatiijiyadday waddanka Somaliland ku taalay wuu ammaanay, haddii lahayd inay dekedeenu ka shaqa ilaa Etoobiya ay ka shaqa geli karto wuu ammaano, wuu sheegay. Waxa lala hadlayay taqriirta la sheegayna waxa weye wuxuu leeyahay waa ard Soomaal. Marba marka labaad marka uu soo gelinayo uu leeyahay waxay ka tirsan yihiin oo ku dhex jiraan federaalka itixaadiya mooye, inta kale arda Soomaal baa qodobada ku wada yaalla oo ah Somaliland. Hadda eeg macdanta lafteeda uu safiirku ku yara caraqbay, wuu sheegay waddankeenu inuu safiir in macdantaasi taallo oo ay salaadiinta saladada Soomaaliya madaxda Somaliland usoo dhigeen. Marka dee ma oran karno wuxuu raaci karaa, waan ku ictiraafaynaa ictiraafka iyo waxaas hadhow dowladda kale u taalla, laakiin wuu sheegay dalkani inuu leeyahay macdan oo ay soo dhaweynayaan, dekadihii wuu sheegay. Maxaynu ka doonaynaa? Wuxuu kaloo sheegay Soomaalidu Somaliland
Okay, marka fahankeena inaynu isla fahno weeyaan. Marka warbixintii iyo caqabadaha hayste la doonaya in laga saaro oo marba masaabiirta mid laga saaro ayay wasaaraddan u socotaa, se waxay leedahay saasaanu ku shaqaynaynaa.
May, waxay u socotay in waxa laga saaro oo Kongareesku waxa ka jira Somaliland iyo ay dhammaan soo saartay, dhammaan dibadda soo dhigeen, inay iyagu inaga badiyaan baad moodaa mid. Laakiin hal qodob un baan anigu yara aan yara diidsaday, qodobkaasoo noqonaya marka inuu ina dhex geliyey xagga amniga dowladda federaalka adeeg.
Dee amniga waynu ku jirnaado. Amniga maalintii loo dirayey hadalkaa wayna xasuusnaataan, maalintii hore loo dirayey si maalgashiga iyo siyaasad gaara Somaliland lagula macaamilo weyn socdaalka la kala saaraa baa layidhi iyo siyaasi. Marka diblomaasiyiinta iyo dadka shacabka ee ganacsadayaasha ma tegi karaan, qaraar baa ka yaalla Maraykanka.
Waa intaasu wey inuu yidhi amniga waxaanu sida yani diyaaradaha Maraykan militarigaanu raacnaa oo sida kuwa kale baan u tagno, matalan qaybaha kale ee Soomaaliyaba ayaanu la macaamilnaa safarada saaleed ogow. Marka waa intaasu wey, laakiin anigu bahasha waxaan ka ursaday halka quruxda badan ee fiican, si fiican bay u dhigeen. Marka waa islaamaya
Aad baa mahadsantay. Haye, arow, adiguna kelmadaada raacsan dabeetana safiirka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caabiyown adeer. Horta anigu su-aal baan ina weydiinayaa. Mirir before intaanay warqadani soo bixin, sidee buu Maraykan policygiisu kula istimaa jiray? Ma jirtay policy? Miyuu yaallay? No, xitaa directly laguguma isticmaali. Waxaad ahayd under Soomaaliya, xitaa Somaliland may odhan jirin fulintu iyo wasaaradahooda caadiga ah. Waxa marka laga reebo wasaaradda difaaca oo sanad kastaba biilka ku soo darta ilaa iyo 2022, waad xasuusataan, sanad kastaba biilka waynu ku jirnaa, laakiin markay fulinta gaadho, wasaaradda arrimaha dibadda gaadho, waa la waayaa. Waxa weeyaan caqabadaa jiray, laakiin baahidii Maraykanka laftigeedaa meeshii timi. Maanta minute before waxa la qaaday oo si fiican ay u qaadeen in lay Somaliland ka hadlaan. Horta warka wax kaleba iska daa oo la taxliiliyo, si kastaba ha loo taxliiliye, waana caqabada jira de waxaanay dee ay sheegayaan. Midda kale, Trump dee ha iska raacin oo markuu Soomaaliya neceb yahay iyo waxaase, policyga adduunka hadduu isagu respect garayn waayo, dee adduunka oo dhan waa jiidhayaan markay xaq noqoto dee sidan oo kale. Markuu doonayana dowladdu doonuu madaxweynaha ka soo qaataa, laakiin taasi maaha dee waddankii muu nin buu soo qaatay, laakiin waa kala different policy way. Dictator baan soo qaatoo jebiyey, waxaa iskulama hadlaan. Laakiin isigoo waxa weeye iminka maanta abaab buu furtay, bilmacni kalama abaab buu furtay uu Somaliland uu u furay, isna uu furtay, uu kula dhiilgayo. Waxba ha eegina waxyaalahan yaryar iyo magaranaysa lagu dekargraynayo. Abaabkaasina wuu furmayaa, waxbaa kusii biiraya, laakiin waa good step uu Maraykanku qaaday. Waayo every year biilkeenu ku jirnaa, haddana fulinta laguma fuliyo, meel hoose iska tagtaa, waraaqaa dhulkaa la iska dhigaa. Was every year maaha, from 2022 ilaa biilkii ugu dambeeyey waynu ku jirnay. Marka laba wasaaradood ayaa meeshan horta jira, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca, dee wasaaradda dagaalka u bixiyeen. Muhiimiyadda markaynu ka reebno, ta ugu koowaad ee Maraykan doonayaa inuu si fiican ugu dego Somaliland, uu Jabuutina ka soo guura, waana joogaa Somaliland, waana ka shaqaynayaan right now imikadan. Horena waan inigu sheegay inay Jabuuti toos ay ka soo guuraan, ay Somaliland ugu soo guuraan, ayo shaqadaas way socotaa. Laakiin wax dee la shaaciyey maaha oo de imikaad arkaysa waraaq dambe bay ku jirtaa.
Marka adigu
Waraaq dambe bay ku jirtaa ay ku leedahay Somaliland baa noo fiican.
Marka adiga doodaadu Ha, doodaadu waxa weeye waa positive bay u badan tahay.
Waa positive fiican, waa fiican weeye.
Waxa halkaa ka soo
Eg, marka wax la samaynayo de imika waxaanu eegaynaa Soomaaliya. Markii horeba Soomaaliya kuu yaqaanay oo one policy buu kula isticmaalayay mirir ka hor intaan, laakiin warqadani maxay qayaxaysaa? At least waad ka dhex muuqataa.
Haye, waa dhigdhigaysaan.
Oo toosna Toosna kuma le, kuguma qasbayo, xitaa carqaladda jirtuu sheegaya warqadda. De waa kii ne akhriyay cadow jebiyey. Marka waxyaalo badan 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 oo inoo soo kordhay ayay sheegaysaa waraaqdu markaad isku duuduubto.
Markii miyaad maqlayseen mise waa iska go'ay?
Mee wuu kaa go'a, wuu kaa go'ay.
Me midda kale Let me finish, let me finish. Midda kale, ma marka laba dowladood ay dee wax soo saarayaan, mise dowlad marka iyadu wax soo saarayso, waxay soo saarayso ay sheegayso, waa markay dowladdu keligeed tahay ay sheegayso, waxyaalo badan baa u qarsoon. Laakiin laba madaxweyne, laba wasiir oo dee ma garanaysaa wax soo saaray oo shirka wax ka soo saaray ama jir jaraa'id qabanaya is a different. Tan waxyaalo hoosaa u qarsoon markay dowladdu wax soo saarto, because waa iyada polisigeedii iyo waxay damacsan tahay iyo waxay maagan tahay, waxay hoos u maagan tahayna ma soo dhigaysa miiska. Taana ku darsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waa mahadsantahay. Safiro, Safiro, dhammayso, dabeetana Cabdixamiid ee kugu xiga oo dhamaysta isaguna uu ka go'ay hadda.
Waay waay Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan.
Oo wax yar Wax yar baan mashquulayaa hadalka isku waxaan kula isku ixtiraamaysa la soo gaabiya.
Garbood.
Cabdixamiid baa kugu xiga.
Waay waa isku soo qaaban anigu 3 mirir baan waan qaadanaya, ku dheeraamayo. Horta niyo anigu warbixintan positive uma arko. Waxaan u arkaa negative badan baa runtii ku jirta. Waa haddaynu sidaa ku liqno weeyi, haddaynaan siyaasadeeda iyo marxaladaheeda iyo kahortageedaba meesha aynaan la iman, waxaa soo guuraya wax kale maaha, waa Africom ciidankeedii baa soo guuraya. Waxaana laga xukumaya waa Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ee federaalka Soomaaliya oo safaaraddu ka shaqeynayso. Xataa wuxuu kula simay halka amniga maanta Aadan Yabaal oo qoladii argagixisadu fadhido iyo inaadan damuud wadahaayo inaadan muud.
Safirow, in yaraan kaa dhex galo halkaas safiiradda maya maya, ilaa xagga safaaradda haddaad sheegtid waddan keliya dhowr safaarad waddan ku taalla ayaa afar safaaradood xukuntay inaadeen dee Samaara inay Soomaaliya ku taallo, inay Jabuuti ku taallo.
War inaadan 20 su'aaladood naga buuxaya markaad helaysa balmuud War
Safiro, In yar isdhegaysta. AR iyo Safiro, in yar isdhegaysta. Haddii qof su'aal qabo, markuu hadalka dhameeyo ha weydiiyo.
Inaad investigation 20 su'aalood baa naga quxay oonu kugu ixtiraamay hadalkaagii. War halkii amniga waxaad la simantay today Baydhabo oo shalayto dowladda federaalka iyo koonfurta Soomaaliya ku murmayeen, sida warbixinta ku jirta. Halka amniga, halkii diblomaasiyadda haddana waa kugu toogtay. Ee wixii inaynu inaan wixii jira, caqabada jira waxaad wajahi kartaa marka aad fahanto caqabada meesha taala. Laakiin haddaynu iska guurwadaynayno oo calamada aynu iska ruxayno oo aynu durbaanka iyo sacbiga badinayno, dee aynu iska seexseexano. Laakiin wixii jira inaynu caqabada say u jirto, Maraykanku wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda fulinta u qaabilsan, golaheedii sharci dejinta waxay u gudbinaysaa noocaasa u dhigan yihiin.
War wixii noocaa inaynu Soomaaliya ka mid nahay cidday positive la tahay dee farta ha taago. War amniga Hargeysa maanta Yuhuudda ku naaloonayse gaal iyo islaamba iskugu imaadeen, halka uu Maraykanku leeyahay waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhan baa isku amniya. Laascanood baynu la mid nahnay, Garaweynu la mid nahnay, Baydhabaynu la mid nahay, Jubbooyinka iyo meelaha dee Bakuurayo baynu la mid nahay, Aadan Yabaadka ay argagixisadu fadhidaa baynu la mid nahay. Yacni civilian, diyaarada civilian kuma mayan karaa buu leeyahay diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ka shaqeynaya. Xitaa hadduu Maraykanku eeg uu dan siyaasadeed uu meeshan uu wanaagsan uu soo wado, waxaa ku jiri lahayd qunsuliyad ka madax bannaan Muqdisho in laga furto xitaa. Hadda eeg, Turki baa maanta inaga qunsuliyad Hargeysa inoo dhex fadhida. Maraykanku xitaa taa waa awoodayay siyaasiyad ahaan. Xataa wixii aynu iib geynaynay ee wasiir Khadar uu kaga dhawaajinaya runtii dhagaha caalamkaba soo jiidatay in macdanta qaaliga ee adduunkuba u baahan yihiin iyagu hayaana taa ku bedelkeeda ku bedelanayaan aqoonsi, xitaa taa way iska indhatire, way iska dhaga tire Maraykankii. Intii kale laakiin waa ku daray in Somaliland territories-keedu ay dee u tahay in macdanta lagala shaqeeyo. War waxaan anigu positive inaadan uma arkee, caqabad baan u arkaa. Caqabadan ilaa aynu xanuunkan u xallinay.
Maxaad markaad leedahay, waxaad leedahay maxaan kaga hortagnaa marka xukuumaddeena loo gudbo?
Inaan Absolutely. Iminka dadka kule Maraykanka wuxuu ixtiraamayaa haddii Bakuri international, war Maraykan international policy ma ixtiraamo, waa veto power nation weeye. Hadduu ixtiraamayo 11,000 oo kilomitir intuu ka soo wareego, Ciraaq ma duqeeyeen 2003gii? Maduro oo shalayta madaxweynihii Venezuela ahaa intuu dalkiisa airspacekiisa galo kama soo dhex qabteen madaxweyne dhanoo dal dhanoo laga doorto adduunka dhinac aqoonsan yahay. Waa inaynu inaad aqligii saliimka maskaxda ku ciyaarsinaa, laakiin haddaynu sacab iska turno, anaa jecel in Somaliland shaqayso, dadka Somaliland aad ugu duuliyaa baan ahay, laakiin waxa dalkayga ku caqabad ah Ee khatar.
Haye. Safiirow, waad sheegtay dhaliishii. Ma xukuumadda ma waxaa la siman waxaan kama qaadanayno haddii waxa iyo wax lamida yimaadaan waa inay tidhaahdaa joog, arrintaas wax shaqaynaya maaha oo iyaduna la timaadaa barnaamijkeedii.
Absolutely. Eeg adduunka Eeg inaad adduunka waa lagugu dayayaa meeshan, yani waa baaq innaga naloo baaqayo. Haddaynu tabtan u hadalno, waxaa la odhanaya war nimankan waaba ku qanacsan yihiin qanacsiga iyo xola. Innagu haddaynu wuxuu yidhi labaynu kala dooran, waxaynu kala dooranay gobonnimo gaajo leh iyo haddii Bakuura yahay gunnimo dherag leh. Waynu kala dooranay, horeynu kala doorana. 35-kaa sanno waxaynu ku jirnay gobonnimo gaajo leh baynu ku jirnaa. Laakiin haddaad leedihi maanta waa okay, dhaqaalo badan baa halkan ka soo galaya, dee gunnimo gaajale aynu dooranno, caasimadda Soomaaliya toos aynu qaadano, taasaabaa ka dhowo, ka wanaagsan, ka siyaasad wanaagsane. Haddaynu inagu dhereg eeganayno, in madayo dherega Soomaali baaba noo ogol inaynu madaxweynaha noqono, ra'iisul wasaaraha noqono, caasimadii qaadano. Haddaynu dhereg eeganayno, haddaynu eeganayno gobonnimo gaajale, waxaynu inagu u baahi qabnaa waa aqoonsi buuxda. Maraykanku xitaa arrimo, yani qaabka uu noocan u hadlayo hay-adihiisii dowliga kale ee sharci dejinta ula hadlayo, inaadan gef bay ku tahay aqoonsigan iyo madax banaanadeeda gef bay ku tahay. Marka waa inaynu ka gabanno maaha, isagaa inaga baahi badan. Afar qodob oo waaweyn buu Maraykanku meesha ku qora. Xuutiyiintii buu ku qoray, argagixisadii caalamka o dhan aan ku dhamaynaa dhowr su'aalo baan soo dhex galay.
Way ka badatay
Aan ku dhamayda Cabdixamid way kaada horta. Eeg wuxuu ku qoray, eeg waxyaalaha baahida Maraykanka halka dhow bay ka caddahayba. Baahida Maraykanku qabo wuu sheegay, istaraatiijiyadii buu sheegay, wuxuu sheegay investmentkii dhaqaalaha kasoo bixi lahaa buu sheegay, wuxuu sheegay haddii Bakuurayay garo inay tahay dhul runtii laga difaaci karo aagaga tan ee Indian Ocean iyo badda Casba intaba waa baahida isagu qabo. Innaga waxba nagama gelin baahida uu Maraykanku qabo, baahida inagu aynu qabno ma la tixgeliyo, lama tixgelin inaan marun baynu ka hadalnaa.
Safiiro, Safiiro, waa fahmay. Waa fahmay. May dee tixgelinta innaga inagu xidhan tahay, safiir. Inagu miyaynu ka yeelaynaa inuu halkan intuu iska soo dego? Waxaynu u baahnayna isaga waxba inoo suurtagelin shaqadiisa qabsado.
Dee In caabiyo inaan dadkani siyaasaddii baanay fahansanayno. Dadkani waxaad moodaysaa in xukuumaddii la mucaarad, war annagaa xukuumadda ka tirsanoo taageertaadaniga.
Okay, waay.
Waxaabay ka dhigayaanba sheekadii Somaliland meel wanaagsan waana lasoo hadal qaaday. War innaga soo hadalqaad dooni mayno dii.
Inagu Somaliland storygeeda cid walba caalamka way ka dhergsantahay, wax akhrida, waxna qorta. Qof laa yaqra laa yatuuba baanaan fahansanayn Somaliland waxay tahay.
Okay, waay halka ii joog.
Innaga teenna wixii xilligii aynu soo iibgeyn jirnay story of Somaliland waynu ka soo gudubnaa. Dal dhan baa maanta aqoonsaday, weliba saaxiibkii ugu dhowaa Maraykan baa aqoonsaday. Haddaday madaxweyne Trump wuxuu isku sheegaa madaxweynihii Yuhuudda ee Maraykanka laga doortay buu isku yaqaanaa. Haddii isagu maanta aynu ka dhaadhicin kara weyno aynu qodobada Maraykanku waa business, ninka Trump waa businessman weeye, wuu kugu dayaya, wuu baayacaya waxan 50 isii, 60 isii, 70 isii, sidaad hadba wixii ku iibisaabuu ku eegaya. Laakiin markuu arko inaad baahidan wuxuu ku oranaya waaye hala dejiyo aqoonsi ku oranaya. Laakiin haddaad wixii ka gaabsato tiraahdo tan baabu iska wasiir Qadar hadalkiisa uu iska indhatiray, inna uu ka soo qaatay, inna uu iska indhatiray. Annaga
Okay, waay, halkaa ii joog, halka waay ku soo Cabdixamiid oo dhamayso oo saaxiibayaal.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Haa, dadka hoos joogo shaashadda inoo yar gargaraacay maadereya.
Shaashada garaaca. War hedhe, iyo ninka safiirku waxaad moodaa falanqayntii iyo wixii warqadda ku qornaa iyo sida siyaasadda Maraykanka iyo sida caalamku u dhiilgareeyo ee dalalka aan la aqoonsan ee dowladaha waaweyn ee Maraykanku siduu ka mid yahay fiitooyin kale ee ula dhiilgareeyaan inuusan garanayn baad moodaa, laakiin sidii laablakicii Soomaalida iyo ma garanaysaa ayay wixii warqadda ku qornaa.
Haddaan warbixintii Kosovo kuu keena bal ka waran, Cabdixamiidow? Anaga
Ma waa ii keeni kartaa. Hay hay, ma waa
Dalka Kosovo goorma la aqoonsaday?
Mar hore ay ahayd dee, waa update marba Marxalad baa taagan.
Maya. Maya. Warbixintan noocan oo kalaa haddaan tii Kosovo halka wejiga kaaga dhufto ka waran?
Horta Imaadeerayaal, may maqlaysaan imaadeerayaal? Niyo anigu waxaan jecelay war baliinkaadiya inaadeer, anigu ma jeclayn dadku isu jawaabaan oo qofba qof xinif raaco.
Walna dadkan waxba akhrin baan anaga doonaya inaan murmaan ka waran.
Adigu qof walbaba warqadaas si aad u aragto wixii positive ah iyo wixii negative ah banaanka soo dhigin maadeere. Waxay nala gudboona marka talabixin baynu ka samaynayna hays raad raacin idinku ku soo Cabdixamiido.
Waa mahadsantahay. War horta muhiimad waxa weeye, yacni Maraykanku Somaliland muxuu u aqoonsanaa? Waa inaynu ka horta taa halkaa kow waa inaynu maaragtay siyaasadda qodobka warqadda waxa ku qoran oo wuxuu Maraykanku aaminsanaa waxaa loogu maaragtay qoraalkana loo soo saaray ay xildhibaanadii u gudbiyey ee u soo saareen waxay ahayd in Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda gaashaandhigu ay ka soo warbixiyaan, maadaama ay xildhibaano ay codsadeen in siyaasaddii hore Soomaaliya lagula macaamilayo wax laga bedelayo. Marka waxa dhacay
Warheedhe, qofkan muxuu soo dhigdhigayaa inaadeen?
War iska blog waa
Block saar walaal, block saar. Markaa marki ma soo dhigi kara.
Waa kii xiftada qaawanaaye, saar ka tuurba meesha, naga tuur.
Ah, waa wax xille. Marka muhiimadda waxaan kusoo gaabinayaa inaynu fahanno Maraykanku Somaliland miyuu aqoonsaday? May. Wasaaradda arrimaha dibadduusa ma aqoonsan kartaa? May. Laakiin waxay gudbin kartaa wixii la weydiiyey ee laga codsaday iyo caqabadaha hortaaga inay halkaana wuxuu noo sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu inay maaragtay ay danaynayso Somaliland, meel muhiimana ku taallo, dekedaheeda iyo airportka maaragtay Berbera ay muhiim u yihiin Maraykanka iyo badda halkay ka gaarayaan Baabulmandab. Marka waa inaad fahantaa wixii warqadda ku qorani waa sax, waxna waa wax ay doonayso in wax laga bedelo oo si diblomaasiyada ugu dhigan oo ugu qorayna. Waxay ku yidhaahdeen waar caqabadahaasaan haysta meeshana waynu doonaynaa. Luuqadda haddaad fahmayso sida dadku maaragta dowladaha waaweyn ee doonaya dowladdii horena ee dhaawac ahayn ee Soomaaliyada whatever, ayagoo ixtiraamaya dana badanna kaga xidhan yihiin si aysan u dhaawicin halkana si ay danteeda maaragtay iyo caqabadihii hor yaalayna ee xildhibaanadii iyo golihii labadii gole loo gudbiyo. Kabacdina hadhow haddii halkaa feedback ka yimaado ay Somaliland ba noqoto in lagu soo celiyo, haddii golayaashu ay baasmarayaan in Somaliland la aqoonsado oo wax badan ba ilaa iyaga wax ka bedeli karaye, ay banaanka iska dhigto inay dowladdu ayna waxa shaqo ku lahayn ayadu ee mar walba ay aqoonsanayd Somaliland, I mean Soomaaliya wixii la oran jiray ee hal dal u taqaano, ma garanaysaa? Laakiin wixii ay doonaysayna si diblomaasiya u dhigtay oo ah inay halkaas hadday isticmaali lahayd ay iminka waxaa tidhahday Africom baa la keenayaa, Soomaaliya lagu soo qoraya, ma ku dhacdaa? Maxaad indhahaas kaga ridaysaa Maraykanku?
War war sugniyo, war Maxamedow, Waxaan ku saaray arminkaan ku saaray niyo, anigu waan bloogi kari waaye, wuu shaqayn waaye.
Midda kale aqoonsiga
Markaa bal inaad block saari karto eeg inaade. Anigu wuu shaqayn waayo, waxaan kuli waan saari kari waaye, xitaa muudkeeda ma saari kara moogta.
Ay, anaa eegaya inoo wada dooda waay, anaa eegaya. Ay.
Ha, marka waxa weeye markii ilaadano xaqaa'iqaana wada hadlayno, Somaliland ma aha maanta sidii shalay ahayd. Maraykankuna waxaanoo dhan wuu ogyahay inay Israa'iil aqoonsatuu ogyahay, in Somaliland iyo Soomaaliya la kala jaro wuu rabaa, laakiin diblomaasiyadda waydan fahmin. Haddaad nin aqoon-yahana tahay, safiiro, intaasoo waxaad soo baratay, dee update ma tihi. Waxa weeye sidii dadka jaahiliinta maanta dhan wax la carcararayeen, bal waxaynu siinaynaa tan warbixin bay ahayd. Horta waa inaad fahantaa, waxna maaha wax Maraykanku uu yidhi hal sidaa ha lagu dhaqmo, sharciyad maaha. Waa inaad intaa fahantaa, aqoonyahanna waad noo sheeganaysa. Marka baarlamaanku ay sidaa soo saaraan ee labada qalintay isku raacaan oo maxkamada ay madaxweynuhuna saxiixo, ay dhab noqoto, jeh markaas ereyga iminka aad ku hadlayso waad bedelaysaa.
Dooda afxumada ka saar, Cabdixamiidow.
Cabdixamiidow, Cabdixamiidow, ma maqlaysaa inaad Cabdixamiidow?
Dooda afxumada ka saar.
Dee afxumo maaha
Ha,
Su'aal sagaal
waa
Waar bal ii kaadiya
kan hayaa.
hay dee
inaad Cabdixamiidow, adigu doodaada ku soco. Safiirka anigu horaan idinku sheegay, haddii aad qof ku soo horqabsato waxay noqonaysaa isna inuu kuu jawaabo dood wanaag.
hay hay ma safiirku isaga isagu wuu nalahaa cidaa aqoon lahayn buu nalahaa moogtahay. Anigu waan u qoray inuu aqoon-yahan yahay.
U kaadiya inaade Adigu intu adigu aad u aragto halkaa dhig, waxaad u aragto wanaag halkaa dhig, halkaa ka bax.
Ma waxaan u arka waa runtaa, war ka raali noqo safiiro.
Ha.
Safiirku waa saaxiibkay. Laakiin waxaan qiimaan moodeyn. Marka waxaan ka wadaa muhiimaddu, war Somaliland in halkaa ay soo gaarto, Maraykanku hadduunan ogolayn, aysan raalli ka ahayn, oo aynan maaragtay Israa'iil iyo Maraykanku ilaa waa labada gacmood ee magaranaysaa midig iyo bidix bay isku yihiin. Horta niyow aydan intaaba la socon, dee xogaalba ma tidin. Laakiin qaabkani warqad diblomaasiyadeed oo sida loo soo qoray bay u qorantaa, waana xaqiiqa xaqaa'iqa jira in Soomaaliya mid ay Maraykanku aaminsan yahay, laakiin ay u baahan tahay in the futureka in wax laga bedelo, waayo meeshaanna way u baahan yihiin, saldhig bay ka doonayaan inay ganacsi
Okay, marka waxaad marka waxaad leedahay waa waddo loo socdo baad leedahay oo xagga wanaagga.
Waa wado loo socdo oo la doonayo ilaa iyadu wasaaradda arrimaha dibaddu shuruuc aan walal inaadan wax aan ku shaqadeeda ahayn ma samayn karaysa dee, kumana dhawaaqi karto.
Okay, okay, halkaa ii joog. Okay, waay.
Waddanka Maraykanka waa sharciyadiisu adag tahay.
Haye.
Ku socdo.
Haye. H miyaad hadlaysaa? HSA miyaad hadlaysaa? Ma uu hadli jiraa caaw? Miyuu hadlayaa talow? Maxamedow, raacsa adiguna kelmadaada, dabeetana saasaan idinku soo noqonayaa.
Ha niyow, horta waxaan odhan lahaa marka hore, niyow, markaynu doodaha noocan oo kale aynu doodayno inaynu isku qadarino, qof walba ra'yigiisa lagu qadariyo. Kala duwanaanshaha ama aragtida kala duwan mar walba horta waxa ka yimaada uun in wadankeenu kusii hagaago oo wax ku dhismaan. Dadkuna inay isku wada ra'yi noqdaan maaha. Oo midda kale, markaynu meelahan oo kale ka doodayno, macnaheedu kama dhigna inaynu mucaarid iyo muxaafid kala nahay oo ama xisbiye iyo siyaasadda waddankeenii aynu kala taageerayno. Laakiin nin walba wuxuu halkan kusoo gudbinaya waxa uu ra'yigiisa ka fahmay warqadda iyo aragtida siduu u arko meesha aynu u soconnaa inay tahay meeshii saxda ahayd. Haddii meeshii saxda ahayd aynaan u socon, qofka kasoo horjeeda inuu isaguna keeno qodobada u arkay inuu yahay qodobo dib u dhac inagu ah. Sidaa safiirkuba imika ra'yigiisa u dhiibtay, anigu waa ku tixgelinaya, Cabdixamiid waa ku tixgelinaya, qof walba inaga midan inay ra'yigiisa ku tixgelinaa aad bay muhiim u tahay. Niyow, si doodu inoo soo wada gaadho, anu waa soo koobayaabo. Waxaan kusoo koobi lahaa, saan markii horeba ka dhawaajiyey, marka horeba aragtida Maraykanku uu ka qabay Soomaaliya way caddayd, wax qoran bay ahayd oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku qoran. Tii wax weyn iskama bedelin, laakiinse qodobada wax badan baa iska bedelay. Markii hore Maraykanku inaga inoolama macaamili jirin sidii dhanka amniga oo kale, in heshiisyo imika uu diyaarsan la leeyahay uu gelayayo kale, waxaas maynaan maqli jirin. Inaa xasuustaan iyo in kale mooye, ee dee ma dhici jirin Maraykanka gudihiisa in la keeno biil ay weliba ay wataan rag Republicani inay Trump u gudbiyaan 2025-kii. Haddaa xasuusataan, biilkaas waxay hogaaminayaan malaynayaa ninka la odhan jiray Tom Tiffany iyo Andrew Ogles iyo Pat Harrigan iyo Tim Burchett iyo niman noocaasa iyo John Ross. Waxay kuwaas biilkaas ahay biil ay kaga codsanayeen Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, haddii even xitaa aqoonsigu aanu imanin ka hor, in Somaliland loola macaamilo si gaara. Inagu hadda keliya imika halkan waxaynu kaga falanqaynaynaa un waxa warqadda inaga khuseeya, laakiinse maydaan eegin xataa Maraykanku Soomaaliya sanadkan qorshaha uu Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya maxaa ku dhacay. Soomaaliya Maraykanku deeqihii uu siin jiray 670 milyan oo ka mid ah, oo ka dhigan 60% oo ka mid ah, 62 baan malaya inay tahay, gebigoodaba wuu joojiyey. Wada shaqayntii amniga ee Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexaysayna way daciiftay. Heshiisyadii xataa amniga ee Maraykanka iyo Soomaaliya lama cusboonaysa sanadkan. Heshiisyadaas waxay dhacayeen, inaa xasuutaan iyo in kale mooye, bishii Abriil bay dhacayeen. Heshiisyo cusub hadda Maraykanka Soomaaliya dhanka amniga uu la galay ma jiraan. Marka waxaasoo dhan la isku soo koobo, waa sax inoomay qalmaynin meelaha qaar waxa waxyaabaha warqadda ku qoran, laakiin dhanka kalena inaynu xusno meelaha positiveka ee aynaan horeba u hayn, horeba kuwa umaynaan hayn oo inoogumay qornayn meesha innaga saan ugu qabo.
Kuwa inoo soo kordhayna waa kuwo fiican, kuwa aan ku qornayn ee mataqaanaa inaga dhibaato inagu ah ee mataqaanaa hoos u dhig inagu ahna, waxaan aaminsanahay inaynu u baahannahay inaynu ka doodno oo dadka inoo lobbying gareeya ee aqalkan representativeka ee Maraykanka ee jooga inaynu awood iyo waqti gelino intaynu inagu siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo waxyaabaha ku mashquulin lahayn. Waad aragteenoo iminka hadda waynu ka duwanahay sidii hore. Markii Israel aqoonsatay Somaliland, lobby fara badan bay ka samayn kartaa golayaashaasi Maraykanka. Hal mid baan kusoo koobayaa ee nimanka Israel u lobbying gareeya leeda AIPAC, waxay inta badan ay aada uga lobbying gareeyaan labada aqal ee Maraykanka. Waxay tahay intaanay xildhibaanada soo bixin bay xildhibaanada keensadaan. Xildhibaanadaas inagu sidaynu uga lobbying garaysan lahayn oo waxyaabahan xitaa warqadan ku qoran ee aynu leenahay wax badan baa aynu tabaynaa, sidii wax looga bedeli lahaa, ama xataa haddii sanadkan ay dhacday sanadka dambe aanay saas u soo noqonin. Waana ogtiinoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku isbedelada ay samaysaa badanaa maaha isbedeladii speed ku socda, waqti ku socda, waa kuwo inta badan waqti qaata. Arrin waa la qabaa safiirko. Horta wixii la odhan jiray sharciyadda dunidu sidii hore imika maaha. Dunida hadda waxa shaqeeya geopoliticalkaas iyo danahaasi. Danahaasi mararka qaar waa qariska xoor oo dee saa uu sheegayey madaxweyneyaal dhan baa wadamadoodii laga soo qaataa. Laakiin inagu waxaynu u baahan nahay intaa iminkaan haysanana inaynu sii xoojinno, inta iman doontana sidii ay ku iman lahayd inaynu falowgeed qabanay, laakiin se inagu lafteena dee aad u yoyotanno ma fiicna. Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Intaynan dooda qaybin, ninka la yidhahdo Caabiyow, iminka waxaan akhrinayaa reportkii labadii kun iyo
H
Ee bal sug, hadduu ka baxday rag baa sugay.
shantii. Maya, reportkaasaan u sheegaya Caabiyo keliya.
Waar bal sug, hadhow wada akhridaayda sug horta anigu.
War niyo balowkaadi nin baan kelmad u sheegaya, hadalka waan galay, waan soo gabagabeynaya.
Inaad erbere shaydaanka iska naar.
Ninka la Ninka la yidhahdo eeg, 2005-tii, soo ma aragtid?
Anagu waan gelaynaa markaa hadda. Dulqaadku naga qof kusoo noqday.
July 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 19-keedii, July sagaal iyo tobankeedii.
Anu joogna ukaadi wax
Qolka miyaad ku xidhaa ilmaad erayaa?
Bal ku may waa dhegeysanaa, siida intaa siida.
Maya,
Safiirkaas dhegeysana walaale.
Intaas
Waa ku siinaya safiirku.
intaas sii danay. War Caabiyo, may ogolaatay inaan intaan sii daayo?
Waa ku siinaya walaal.
Bal iyo
Horta aynu is ixtiraamno. Safiirkan halkaa daqiiqa bal aynu siino.
Halkaa haddayn imika intaaynu hadlayna buu kelmaddaa odhan lahaa in shaydaankan iska naarno. Waxaan ku uri aan isdejinay ilmaad eraya, bal kelmadaada sii daa, inkastoo aad haddanina sugayeen safiirkow.
Inaad eeg, waxa weeye CRC report for Congress. Waa reportkan report la mida weeye, 2005-tii baa lasoo saaray, waa Kosovo. 2008-dii, 3 sano kabacdi baa la aqoonsaday Kosovo. Maalinta qaabka uu Maraykanku Kosovo uga hadlayo waa tan, yani xaaladda in futureka laga hadlo, in caqabadaha horyaal, waxyaalaha hoose dhan buu yani jidmarayn buu usii sameynayeyba. Waa intaana UN tuba soo saarin madaxweyne dalka Finland ee ninka la yidhahdo Nobel Prize qaatay ee la odhan jiray Martti Ahtisaari ee ka shaqaynayay arrimaha Balkanka ka shaqaynayay, xitaa xilligaa ma soo saarin warbixintii odhanaysa hala aqoonsado dalkan. Waa 3 years
Waan ku fahmay, okay, ha ii kaada haddaba. May waa ku fahmay ii joog.
Marka qaabka maanta loo dhigayo Maraykanka u dhigayo waa kaaf iyo kala dheeri ilmaaday wixii fahma.
Okay, waaye, halkaa ii joog. Anigu waxaan arkaa beliyarka Haye, beliyar suga ee aarow inaadeen ha ii kaadiye.
Hay'adda inaad eegin waa reportkii Congresska wey. Report kale aad tusaysaa waa kii Congresska wey.
War maahe, waa report for niyo dadkan af Ingiriiska miyaanay akhrin?
Ii kaadiye
Maraykana way joogaan ka war.
War bal ii yar kaadiye inaadeen.
Halkaa maxaa ku qoran? Report for the Congress. Yaa soo
Warba dee Congresska weeye kani, waa wasaaradda arrimaha dibadda kan maanta wax soo saartay.
Waxaan ku
Ee ii yar kaadiye bal.
Dee Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
War heedha, bal yar suga ilmaadeerayaal, bal muud yar gal safiirka u inaadeen ilmaadeerayaal.
Safiirka waxaanu ka hadlaynaa two different report ee kanaan ka hadlaynaa iyo kanaan
Anigu laa xawla walaa quwwata. Nin Maxamedow, bal dadka u qaybiya inaadeen.
Anigayda anaa u qaybinaya. Wararta niyo, bal horta mud wada galo dhegeysta. Warniyow, dad waaweyn baynu nahay, dad dee badanna hoosta way naga dhegeysanayaan. Horta niyow, dadkeena halkan isugu yimid deyntii waxaa laga yaabaa aqoon-yahanka dadku ay bidayeen bayn qaar badan oo ka mid ay yihiin. War horta aynu is dhegeysano oo qofka waqti aynu siino uu markaa doodiisa kusoo gudbiyo. Waxaan meesha ku saaranahay gebigeena waxa wey kow, laba, saddex, afar, shan, 10 qof baynu ku saarannahay. 10-keena qof bal horta aynu is ixtiraamno, aynu is dhegeysano oo sidaynu mataqaanaa hadalka u kala leenahay baynu u qaybsanaynaa. Qofka markaa qofka hadalkiisa hadlay dood ka qabe ee wax ka raaceen markuu soo gaadhoba wuxuu ku naqdin karaa, odhan karaa nin qofka ra'yigiisa waxaas iyo waxaasaan kaga soo horjeeda. Ka doonaya inuu dukumenti soo bandhigo iyo de waxuu doonayo, saa imika safiirka oo kale wuu soo bandhigi karaa. Qofkaas marka dukumentiga haddaanu ku qancin, wuxuu odhan karaa nin dukumentiga uu safiirku soo dhigay waxyaabahaas iyo waxyaabahaasaan kaga duwan yahay, sida ee arrimka uu sheegaya uu leeyahay wasiirka waxay ku kala duwan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo kii Kongresska. Marka qof walba markay soo gaadho wixii uu qofka kale ka arkay inuu kaga ra'yi duwan yahay, ha ka falceliyo. Marka si ay si qurux badan dooda inoogu socoto.
Waxaad siisaa ninka HSRC.
Ha, ninka Kadibna waxaan ku xigsiin doonaa ninka wasiirka, isaguna in badan inay dhegeysanayo, in aad ixtiraam badana.
Calaamada Somaliland
Ku soco HSR.
Dhegeysanaya maba hadlayo, socdaniyo dadkan hadalka isku qabsanaya la yaabaan.
Waa ku siinanaa walaal, waa ku siinanaa hadda.
Rag waaweyn ba hadalka isku qabsanaya, la yaabanahayba. Ninkaas safiirka in yar buu sheegayey, intii bay isugu kari la waayeen, ka waran.
Waan xalinaa walaal, caadi. HSA soco, kadibna markaa wasiirka ku xigi doona insha Allah.
Niyow, dadkan iskuul ma aadamiyaan? Waxba dadkan waxba baran miyaan? Niyow, waan la yaabaa anigu, niyow, wallah.
Ninkaas new HSA ma joogaa? Ma joogaan. Wasiir ku soco walaal adigu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaad horta waa mahadsan tahay, Maxamedow, aad baad mahadsan tahay iyo dhegeystayaasha shacabkeena dhegeysanayaba. Ninkaa Maxamed intaa uu yiri aanu qaadano, anigu hadalka badan maaye, intaa uu yiri aanu qaadano. Inaadan anigu waxaan jeclay mar walba.
War heedhe, safiirka, miyaad maqlayn imika ninkii loo yeedhay inuu hadlay?
Caabi, ha iga soo dhexgeyna, waa laysiiyey inaad.
Adiga hadalka bilaabaya.
Hadalka Caabi, adna waa iga soo dhexgelin, inaad waa laysiiyey intii daqiiqadaha, mise waxa weeyaan waa
HS wuu soo bixi waayey, saasaan wasiirka walaal u siiyey. HSA dhowr jeer baan la hadlay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caabi moogta Caabi isagaa qolka hogaaminaya, haddana isagaa qulbaya, moogta inaadan. That's the big problem.
HSA miyaad joogtaa?
Haa, damiyada maqlaysa, asalaamu calaykum idinku leh.
Waan joogaaye, iga raali noqda, shaqan ku jiraaye, jay soo qabta, iga raali noqo.
Dhib male walaal, waaye marka dambe aad hadli doontaa, wasiirka ku soconaya, wasiir ku soco.
Inaadan horta hogaamiyaha qolku maaha qolka inuu qulbo. Inaadan qofka hadalka marka la siiyo waa loo daayaa. Safiirku wuu hadlay, warbixin buu soo
Inaad haddii markaad hadalka bilowdo xitaa dadka hadlaya ma maqashid. Inankaasi wuu soo baxay iminka, wuxuu yidhi shaqan ku jiraa, salaamu calaykum, salaamu calaykum, maydaan maqlay, adna hadalkii baad bilaabata. Ku soco markaa inaad.
Maanaa maqlay. Uu is magaciis Maxamed baa isiiyo, ugu yidhi hadal, daqiiqadaha hadal. Marka dhib male. Waa caadi.
Ku soco.
Anigu inaan wax dhegeystana caabiyo jecelahay, anigu dadka hadalka kuma qabsado inaadan. Marka haddii qodobkayga aan ku socdo, nimayo horta waxa weeyaan warbixintan hadda meesha aan ku haynee soo baxday, nin waliba fikirkiisu ku dhiibanayaa. Waxaa laga yaabaa xitaa qodobada warqadda inaan qofka biniaadanka aanu akhrino si fiican isu taaginba. War Maraykanku warqadan hadda uu soo saaray waa official, way jirtaa, waa wax jira weeye, waa sax, isla garanaytaa. Laakiin macnaheeda maxaa Somaliland maxaa dani ugu jirtaa weeye su-aashu, waa intaa. Wax dani Somaliland uguma jirto warqadan haddaan runtaa ka wada hadlayna inagu. Xaqiiqada anigu saan u fahmay, anigu shakhsi ahaan saan u fahmay. Taasoo ah waa ku day. Waxaan u arkaa Maraykanku in uu wado kuday uu Somaliland ku dayayo, uu eegayo, waa kuday baa la yidhahdaa taasi, yoolbaadh. Laakiin dee Somaliland weligeed bay soo jirtay, waana jiri doontaa. Haddana dowlado waaweyna way ictiraafeen. Maraykanku ujeedadiisu waxa weeyaan waa in Raashiya waxaa lagu togan karaa dowladdan jirtaa, waa in Raashiya xidhiir lala sameeyaa oo halkan Berberiya dhulkan la keenaa haddii dee ay dhacdaba. Sababta ah waxa weeyaan waa tig Maraykanku gebigiisa waxa weeyaan waa munaafiq, waa in laga hortago weeye. Marka isagaa ogaanaya markaa dantuu inaga leeyahay iyo howlaha uu leeyahay, markaa isagaa Somaliland markaa qiimeyn doona. Hadda warbixintan iminka soo baxday, yacniga dadkeennu si kale ay u arkayaan. Qaar waxay kuleeyihiin runta iyagoo runta isdiinsiinaya ayaa waxay kuleeyihiin waxyaabo badan baa inoogu jira. War inaad haddii ammaankaagii lala simay nin qof aan jirin oo 30 sano waddan soo dhaqmayo, dimuqraadiyad iyo nabad ku haystay. Hadda Kosovo, hadda safiirku hadda waa kii falaqeynaya Kosovo, inta Somaliland ka jirta kamay jirin markii la ictiraafay, saa ma ogtiin? Hadda warbixintii iminka Kongareeska soo saaree 2005-tii ee madaxweynihii hore ee Maraykanka xilka hayay ku ictiraafay Kosovo, warbixintii Kongareeska, warbixintan hadda safiirku intusay soo saaray maaha wasaaradda arrimaha dibadda, maaha xogayaha arrimaha dibaddana maaha, ay isku khaldina, waa Congress weeye ayaa soo saaray. Xeerdejiyaasha ayaa soo saaray warbixintan oo u soo gudbiyey madaxweynaha iyo cidda qusaysay. Sidaasuu madaxweynuhu ku aqoonsaday. Intii Somaliland qabsatayna Kosovo mabay qabsanba, waa kaafiya kala dheeri. Marka anoo soo gebagabaynaya, Maraykanku
Warqadda maanta yaa soo saaray markaa?
Warqadan waxaa soo saartay department, waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda weeye. Congresskana maaha, Congresskana maaha, representativekana maaha, labada aqalna maaha.
Yay kula hadlaysaa?
Caabiyow, warqadan waxay ku saxeexan oo ku qoran waa wasaaradda, waa nuqul ka mid a oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waan ku fahmay taa. Yay kula hadlaysay markaa?
Waxay kula hadlaysay waxay dee warqadda wada akhriday soo maaha? Qodobada warqadda ku yaalla wada akhrida.
Somalilandna way kula hadlaysay, Soomaaliyana way kula hadlaysay. Dee isku maqaan baa deeladan dhigay Soomaaliya iyo Somaliland. Dee waa intaasun nuxurkeedu. Marka ujeeddada meesha taallaa waxay tahay un in lagula simay un ammaankaagii. Xitaa eeg ammaankii Somaliland haysatay. Somaliland ammaan bay iibisaa, waana ammaan, waa run. 35 sanona ammaan bay hayd. Okay, haddiiba ammaanka halkaa la dhigay, may ictiraafka halkaa iga dhigba, Caabiyo. Su'aal baa
Waxaad moodaa inaad isugdee, Sapiro, waxbaad moodaa inaad fahansanayn. Maraykanku hadda Somaliland iyo Soomaaliya xagga socodka muxuu ka aaminsan yahay? Mataqaana wuxuu ka aaminsan yahay? Xeerka ka soo saaray ma ogtahay iyo wuxuu ka aaminsan yahay?
Okay, xeer baa socday oo uu ka soo saaray guddida arrimaha dibadda ayaa soo saaray xeer hadda kahor soo saaray. Xeerkiina guddiga arrimaha dibadda way ansixiyeen, Caabiyow, oo ay leeyihiin guddida arrimaha dibadda waa dhowr iyo 20 nin oo ilaa 30 bay gaarayaan. Guddidaas
Ku soco, ku soco, anigu waa mashquulayaa, dhamayso dabeetana dadka kale Maxamed ku soco.
Guddida waxaa ku jira Guddida waxaa ku jira rag culus baa ku jira oo maxay heday hogaam oo dhex fadhiyo hogaaminaya. Guddidaas waxay soo jeediyeen u ansixiyeenba in xeerka lagula dhaqmayo Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro. Xitaa hawadaa ku jirtay in Somaliland waxeeda hawadeeda gaar hawadeeda gaar u hesho airspacekeeda, in macaamilka Somaliland gaar laga dhigo, in xafiis Somaliland Maraykanku ka furto. Waxyaabaha noocaasay soo ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda ansixiyey. Waa tii Ilhaan qaylin jirtay ee ay ka soo horjeesantay, meel walba istaagtay. Waa sanadkii lasoo dhaafay wey. Taasi way jirtaa, waa sax, waa confirm. Laakiin warbixintan hadda ka dambeysay hadda, warbixintan hadda aynu hayno ee gacantan ku hayno, wax Somaliland wax dani ugu jirtaa ma jirto. Ninkiina dan baa ugu jirtaa, waa nin khiyaali isku qancinaya oo dadkana waalaya. War inaad xaqiiqadan kusoo dhawaan.
Halka way ku soo noqonaa dadkaa wada gaadhay halkaa pointigaa joogada. Waxaad leedahay tani kuma jirta baad leedahay. Haye, qofkii kale ku xigay AR baa isna in badan joogay. Iibaan aan ku soo noqday, AR u qaado.
AR dee anigu dabadeed.
Maya, waan shaqan ku jira,
Qaado waayo, aniga cadow isu daayay.
Cadow jabiyo yeerida.
Iimaan baan ixtiraamaya iga dambeysay. Iimaan ma hadda, walaalo?
War
Okay, ma hadlayso, anaga markaa hadlaya. Ma hadlaysaa?
Yeerida in adeer inankan dee qof kastaaba uu hadlay. Waxaynu ka hadlanaa waa qof walba dee siduu dhinacu iska taaga warqadan iyo siduu u arko iyo siduu u falaaqeeyo iyo aragtidu ku qabu ku daro u dul saaro un baynu ka hadlaynaa. Iminka inankan ugu dambeeyey wasiirku wuxuu yidhi Soomaaliya aynala simay. Before san horuu soo sheegay, Soomaaliya kasii hooseysay siduu kuula dhaqmayay markii hore. Mamaad jirinba, qof aad jirinba maad ahayn. Soomaaliya kaa sarraysay siduu loo dhaqmayay. Iminkana waxaad leedahay Soomaaliyuu la simay. Soomaaliya wax lagaa weydiinayay markii horeba, iska dhaaf inuu kula simee. Marka negative waa ku jiraa, positive fara badanna waa ku jiraa.
Ma horta waxay AR iyo Maxamed, hadday maqlaysaan xeerkii Maraykanku soo saaray socdaalka, wixii laysku odhan jiray Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya
Horta de waxani sharci dhaqan gelaya maaha.
fahma Horta maya, suga, baytaqatiska wada
Waxaani sharci dhaqan gelayo uu ku shaqaynaya Maraykano uu ku leeyahay.
AR way suginaa. Dadku waa inay fahmaan amnigay ku soo celiyeen, amniga iyo waxba nalaasiga.
Waa one part of story adaa haray inaad yeesho.
Xeerkii uu soo saaray Isugu
Waa wax dee ay wasaaradii soo saartay weeyaan.
Iyarkaadina, iyar sugaynaa.
Waxaynu ka dhigaynaa.
Isugu xeerku soo saaray ee socdaalka uu ka aaminsan yahay Maraykanku ma xasuusataa? Ma garanaysaa?
Caabiyow. Jay soo qaba, Caabiyow, day soo qaba kuleeyahay.
Waaye xeerka uu soo saaray Maraykanku ee xagga socdaalka uu ka aaminsan yahay Somaliland iyo Soomaaliya ma taqaani wuxuu yahay? Ku soco ee aro.
Caabiyow, anaa ugu degay. Jay soo qabo, anaa ugu degaye.
Haye, ku soco ee aro.
Jay soo qabo. Soo qabo.
Ilaa horta xeerkaas inoo dambeeya, warqad dambe isul taagaynaa. Negativena waa ku jiraa, positivena wuu ku jiraa. Negativeka ku jiraa, Somaliland siday uga jawaabi doontaa? Miyay ku qaadan doontaa? Miyaa de marka loola tago ee dee loo propose gareeye miiska la Somaliland dul tago ayay horta taasi taallaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ka arkaa isbeddelka yimi, maadaama inta positiveka baynu ka qaadanaynaa. Halkaa waxaa ka soo socota, waxana maaha wax sharciya dee, ma garanaysa, la sharci gelinayo uu Maraykanku Kongareeskiisu baasmareeyey iyo ma garanaysaa senadka iyo waxaas dee maaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda reportkan soo saartay. Marka waa wax jas dee lasoo tuuray weeyaan, policy ay soo tuureen, laakiin policy dee dhaqan gelaya imika ahaan maaha. Waxyaalo badan baa ka soo horeeya, ka dambeeya, oo dee Somaliland waxyaalo badan bay diidi doontaa dabcan, oo waxa weeyaan dee baahida ay u qabaanna way sheegeen oo way ku caddeeyeen meesha. Marka iyaynaan, ma garanaysaa, wax imika dee
Maxamedow, salaadii subax baa ii soo gashay ee war mashquulaya inaad u sii qaybi.
waxaad moodaa Waxaad moodaa in laynu uga doodayno sidii wax dhaqan gelaya wixii oo kale. Waxaan waa report ay soo, magaranaysaa, ay soo tuureen wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo saxa, oo dee qof aan ka soo bixin weeye, laakiin wasaarad buu ka soo baxay. Maaha waxaynu ka hadlaynaa maxaa inoogu jira innaka. Waxa inoogu jira waxyaalaha fiican baa inoogu jira oo qaar maldahaan iyo qaar ay caadi u sheegeenba ayaa inoogu jira. Istaraatiijiyadda aad leedahay waxaasoo dhan waxyaalo badan ay soo taabteen. Marka waxna way maldahaan, waxna way caddeeyaan nimankani. Sidan hore inagu sheegay, nimankani laba face bay ku dhaqmaan. Maraykanku waxay soo saaraan maa waxa u hooseeyaa had iyo jeer jira. Mar walba markay meel tegayaan ama meel ay u socdaan, ixtiraam fara badan bay. Iminka Soomaaliya tacabkii Maraykan baa ku dhammaaday. Did you want inuu yidhaahdo one night, overnight inuu yidhaahdo Soomaaliyan ictiraafayo, waa caynkan iyo waa caynkanoo? No. Waxa weeyaan nimankan reer galbeedka tacabkoodii iyo awoodoodii ayaa xaggaa lagu jooga ay ku dhisan tahay Soomaaliya. Waad ogtiina cashuur ma qaadaan, waa lacagtaa la siiyo ee weliba UN-ka unbaa dee ku soo hadhay iyo xoogaa dowlada Yurubiyan ama imika ku soo hadhay. Yeerkan oo dhan waxba lama siin Soomaaliya, waad ogtihiin. Marka dee dana gaarana uu ka leeyahay oo uu ilaalinaya, oo dee policygaas waa inuu ilaaliyo, halkeennana danuu ka leeyahay. Marka waxyaalo badan uu isdiidan inuu isku keenuu doonayaa isagu laftigiisu. Waxna inaynu ka ogolaano maaha wixii dee qarannimadeenna wax u dhimaya. Qasab dad jiraynu nahay, ummad jirtaynu nahay, ummad soo jeedaynu nahay. Marka ha isku qabsanina oo magaranaysaa qofba siduu jecel yahay tayda qof walba hadduu jecel yahay in tiisa loo raaco tiisa, magaranaysaa, not saa uma dhacayso. Marka aynu dee magaranaysaa isku ixtiraamnana, ma og tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan dhaadhacayaa.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan siinaynaa Iimaan Ducaalaan siinaynaa, inanta kaliya nala joogteen siinaynaa Iimaan Ducaale jay iyana marka dambaan siin doonaa hadii la ka dhigay. Iimaan ay ku socda.
Aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. War horta dee maantoo dhan waynu ka hadlaynay warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Runtii waxna waxa weeyaan waa inagu warqadaa maxaynu ka aragnay, warqadaa maxaa dani inoogu jira, maxayse inugu durtay? Iskuma hayno Maraykanka iyo siyaasadihiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo dee waxa uu u laaqan inagu dee Allahu aclam, Ilaahay baa oga, waa gacan uur ku jirta. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan warqadan lasoo qoray ee ay soo qortay wasaaraddu ee ay, maxaan idhahdaa, ay dee u gudbinaysay baarlamaanka ee mar hore loo gudbiyey ee laga dalbaday Somaliland in loola macaamilo ama laga dhigo dal dee aan Soomaaliya shaqo ku lahayn, dee iskiisa u taagan, ee jawaabtii ay soo celiyeenna sidan iminka halkan ku qoran ee aynu arkayno ay tahay. Dee anigu ma garanayo waxa kale ee aynu u wareegaalaysanayno ee aynu, maxaan idhahdaay, dee wax maqan limowd baa ka dhoowe iyo wax gacan uur ku jirta ma ogina, wixii horteena yaalla uun baynu faallaynaynaaye. Muhiimaddu waxa weeyaan macaamilada iyo faa'iidada inoogu jirta ee dambe halkaa ha inoo taalo, oo de waxa weeyaan taasi iyadu waa muhiimad gooniya. Laakiin Maraykan muxuu Somaliland ka aaminsan yahay baa meesha taalo. Maraykanku wuxuu inoo sheegay, weliba wasaaraddaasi dee say warqadda kusoo qortay, inay aaminsan yihiin Soomaaliya mida Somaliland iyo Soomaaliyana ay isku mid u yaqaaniin. Weliba waxaan kale ay dabada kaga lifaaqayaan iyo macaamilkan iyo macdanahan iyo howlahan kale na ay leeyihiin un dee iyaga oo Soomaaliya ah ayaan ula macaamilaynaa. Waa sida dee warqada ku qoran, haddaynaan dee indhaa iska tuurayna. Haddaba inaga ka reer Somaliland ahaan ma waxaynu arkayno inaynu indhaa ka ridnaabaa, mise waa inaynu mowqif adag ka qaadano oo aynu inagu caddayno inaynu nahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, aan shaqo ku lahayn, loonala macaamili karin, Ama aynu macdan haysano ama aynu baad iyo biyo haysane, waxaynu doonaba aynu haysane, ee Maraykanku dantuu doono haynaga lahaado, laakiin dantuu inaga leeyahay waa inay noqoto dan uu usoo marayo Somaliland madax bannaan. Laakiin Somaliland Soomaaliya uu ku lifaaqayo, dee inaad erdani inooguma jirto inaynu nidhaahno waxa weeyaan dee waxbaa halkaa inoogu jiro oo dee taasiba qodobo fiican bay ahayd. Qodobadaas Soomaaliya ku lifaaqan. Markaa qodob Soomaaliya ku lifaaqan innaga waxdanu inoogu jirtaa ma jirto. Haddaanaynu maanta qaadano, dee waxa weeyaan de waynu ka shallaayi doonaa unsaynu awalba uga shallaayayno. Wax walba saynu u fududaysano ayuunbaa hadhowna dabeetana aynu maa aynu nidhaahnaa. Marka anu waxaan leeyahay dadkeena yaynaan majara habaabinina, aynu runta u sheegno. Somaliland may hadlin baan u malaynaya weli xukuumadeedu oo kamay hadlin warqadaa. Dee waxay kaga hadasho iyadaynu kolley dee u igmanaya waynu eegi doonaa, laakiin inagu shacabkii reer Somaliland haddaynu nahay, caqli iyo aqoon buu Ilaahayna siiyo aynu leenahay, ilmaadeerayaalayo inaan dadkeena majara habaabinine. Warqadaas Maraykanku wuxuu inagu lifaaqay Soomaaliya, wuxuu caddeeyey inuu inoo yaqaano qeyb Soomaaliya ka mida, inoola macaamilayo Soomaaliya siduu ula macaamilayo, xalaaliya waxaynu ku kala duwanay aanay jirin. Marka waxa weeyaan dee yaynaan odhanin diblomaasiyad buu isticmaalayo. Nin isaguba aan diblomaasiyad isticmaalin oo warkiisu cad iyo waraaq kusoo qortay inaynu u cudurdaarno inaguyo halkan ka nidhaahno siyaasiyiin baynu nahay iyo aqoon baanu baranay oo dabeetana arrintuu isticmaalay waa diblomaasiyad. Aniyow taasi dhabarjab bay dadkeena iyo dalkeena ku tahay. Aynu arrimaheena mowqif cad iska taagno. Waa maxaa la yidhi? Waad baktiyaysaa, bakti looma cuno. Maxay ahayd awal? Waad baahantay, bakti looma cuno. Anugu waxaan leeyahay saxaro ul dheer baa la yskaga tiraa. War iminkaba halaga digtoonaado wixii hadhowba aynu ka shallaayi doono sidaynu awalba u shallaayi jirnay ee intaynu sidaa dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay miidhan aynu isticmaalo oo aynu wax walba nidhaahno maya ee waa sidan oo aynu bustaha saarno, dabeetana hadhowna aynu maamaalayno oo nidhaahno sidaa ma umaanu moodayno sidanay ahay. Anigu waxaan leeyahay arrintaasi mowqifku wuu cad yahay. Ma waxa warqadaa waxaa loo gudbiyey sidaan maqlayo dee baarlamaanka, ma baarlamaanku mowqifku ka qaadan doono oo taa inagu aynaan dee war u hayn waxay noqon doonto inay iyaguna ay inaga maxaan idhahdaa waxay naga farxiya odhan doonaan ama ay iyaguna ku raaci doonaan, Allahu aclam. Taasi waxa weeyaan dee waa mowduuc kale oo markay timaado ayaynu ka faalloon doonaa. Laakiin warqadan iminka haddaynu ku ekaano, warqadan waxa weeyaan Maraykanku inaga waa inagu tacadiyeye, aynu taxadirno inaga iyo xukuumadeenuba. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay, Iimaan. Cadow jabiyaan siinaya, kadibna Jay. Markaa Cadow jabiya soo dhow.
War horta nimaya waan islaamay, muddo dheer bay igu daawateenoo haddaan soo baxnanayo Afrika lagaga booda aniga, dadka qaarna waa loo ogol yahay. System baan garan waayey nimayo. Horta warqadda yar ina waashay waxaa soo saartay wasaarad arrimo dibadeed oo tala bixin, waa tala bixin, tala bixin ayay sheegtay. Waxay ku caddaysay waxay aaminsan tahay oo waa Soomaaliya. Haddaba uu Maraykanka wuu aaminsan yahay, Trumpkaas wuu ogyahay. Soo Israa'iil kuma ictiraafna ma ogeyn. Isagoo taa arkayay ayuu wuxuu aaminsan inaad wad Soomaaliya tahay. Siyaasadda Maraykanka mayo wasaarad ma bedesho, madaxweynena ma bedelo. Warqaddan waxay ku socotaa law makerska, meesha sharciga Maraykan laga sameeyo. Riboodada markay soo urursato, 22 agency baa ribooda soo diraya haddaa soo akhriyantii. Markaasaa Congressku ka soo saaraya warqad. Congresskaas hadduu isku afgaran waa eeg, madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay exclusive power wax la yidhaahdo, inuu ictiraafo dalkaa, dabeedna baarlamaanka dib ugu diro iyo senatka. Marna hoos bay ka timaadaa, ama baarlamaanka soo bilaaba, senatka soo bilaaba. Hadda baarlamaankii baa loo dirayaa reportskii. Warqadaasi wax maanta maalin ahayn, horta anu maanta maalin ahayn ka wada hadli doonaa. Maraykanku wuxuu muujiyey horta ictiraafka maxaa keenaa? Niyo dalladan iskama ictiraafo. Weligaa ka fikirin in dalsa kaa ictiraafo leh Soomaalid baa iska jeclaaday wax la yidhaahdo. No, dalku wuxuu dalku ictiraafaa ilmaadareyaal markuu u arko in danihiisa iyo intereskiisu soo galeen, ama dhaqaale ha noqoto, ama security ha noqoto, ama siyaasad kale ha noqoto oo naate iyo xulafaysi siyaasadeed ha noqoto, ayaa horta la isku ictiraafaa. Madaxweynaha Maraykanku awood uma le keligii inuu yidhahdo waan ictiraafay. Wasaaradda arrimaha dibadduna keligeed uma leh. Riboodkan waxay kugu caddaysay oo u sheegtay inay baahi jirto aynu Somaliland kala shaqayn karno. Weli waxay tiri wuxuu u baahan yahay wada shaqayn. Okay, anigu waxaan idin leeyahay riboodka baarlamaanka aan sugno. Riboodka baarlamaanku, Maraykan doorashada wuxuu galaya November.
Labadii sana baarlamaanka marba bar la doortaa, sida maaha one time lama wada doorto. 400 iyo dhowr iyo soddon iyo 35 ah marba waxaa la doortaa half. Hadda November wey ay soo socotaa doorashada half, 200 iyo dheeraad qof. Okay, haddii doorashada ka hor ay Republicanka lagaga guulaysto baarlamaanka, Dimuqraadi inama ictiraafayo, taa ogaada. Uu kaga bato uu diidaya marka Kongaresku. Marka haddii Senatku ogolaado kale, haddii labadoo laga qabso, horta waa inoo dhamaatay oo madaxweynuhu xitaa awoodba male. Ilaahay waxaan ka baryayna intaan laga qabsan. Haddii kale intaa ka horeysa inay soo gudbiyaan, madaxweynahana siiyaan maxay ahayd awooddiisa. Dadkiina aaminsan Soomaaliya isku darayo, madaxweynaha Maraykanka iyo afhayeenu oo la doorto dadka oo shacabood siyaasadiisa fuliya. Soo maaha Trump? Trump muxuu lahaa shalay ciiddii markuu noo hambalyeynay buu yidhi Soomaalida tuugtahayd. Horta hiino Soomaalidu waa taa adeedu wuu ictiraafsanya, tuug buu ku sheegaa. Dal aan dowlad lahayn oo dal lahayn oo waxba baaba ku sheega oo qurun iyo qaxootiya ayuu ku sheegaa. Okay, innaga intaan inagu la mid baynu nahay oo ku jiraa. Maanta haddii wasaaradda arrimaha dibaddu soo dhigtay warbaahi baa jirtaan ka wada shaqaysan karno, waqti qaadan karta. Haddii ay dhaafto November taana waxaa sugtaan Julayda dambe wixii ka dambeeya ayay horta wax ka soo baxeen Maraykanka. Maraykan ciyaar wax kuma soo baxaan. Anigu mid baan meel ku dhiganayaa. Waxaa meel iigu qortaan warqadaas inay faa'iido inoo tahay, oo haddii riboodada kalena sidaa warqadaa loo soo dhigay loo soo dhigo in Soomaalida Maraykanku ictiraafayo. Waa maalin dambeyna ka wada hadli doonaan, maantana ahayn. Kosovo case taas wuu dheeraanaya, waa ka baxaya hadhow. Kosovo case waa long dheer history. JSJ saaxiibka waa ku salaamay. Man from Texas, cowboy, welcome. In dhaweyd kumaarig, ciid mubaarak naadir.
Ciid mubaarak intiin, waa idin salaam, ciid mubaarak. Muxuu ahaa cadi jabiyow, maan soo qabsadayna arrinkan aan usoo qabsaday. Horta xaqiiqdu waxay tahay shacabka reer Somaliland waa in runta loo sheegaa. Shacab ahaan sida aan u fikirnay iyo sidaan wax u aragna waa inaynu bedelnaa, waayo siyaasadda markaad eegaysid geopoliticalka, siyaasaddu waxaa weeyaan waa danaysi, ma aha maxaad jeceshahay iyo maxaad rabtaa. Somalilandna waxaynu ognahay 80kii sane ee u dambeeyey shacabkeedu waa pro western amaba galbeedka iyaynu u janjeernaa, laakiin adduunku wuu isbedelay. Dee pro western waad ahaan kartaa, laakiin haddana waxaa weeyaan dantaada inaad danaysatid. Maraykanku waxaa weeyaan dadku waa inay fahmaan ninkan Trump ee joogo way ku khasaareen horta, oo de waa ninkaad aragtaan, laakiin waa cunsuri haddana. Marka ha ka sugina Somaliland inuu aqoonsado. Waa loo sheegay Netanyahu, Israel way u sheegeen senatarada Maraykanka kuwa Somaliland taageersan, Ted Cruz saddex jeer in ka badan buu Trump la hadlay, uu yidhi Somaliland aqoonso. Ma doonaya inay aqoonsadaan. Riboodkan hadda soo baxayna run ahaantii waa cay iyo quursi saad u aragtaan. Wuxuu yidhi region Somaliland waa region ka tirsan buu yidhi Soomaaliya, waa siday Iimaan iyo wasiirka iyo sheegayeen. Waa quursi iyo waa cay. Innaga halka ayaa ina dhigay, innaga waxaa ina dhigay, innagaa is dhignay shacabka haddaynu nahay Somaliland. Waxaa kaloo ina dhigay siyaasi had iyo jeer aan u qalmin hoggaanka Somaliland iyaynu soo doorannaa. Fursadduna markay albaabka kugu soo qaraacdo waa inaad ka furtaa. Ribood anigu horaan u sheegay 2 sano ka hor baan waxaan idhi war Maraykan waxba inooma soo sido. $1.5 billion buu wuxuu geliyey Soomaaliya, $1 Somaliland ma gelin. Wuu inagu danaysanayaa, dantiisuu eegayaa. Aynu innagana siyaasad waxaa jira la yidhaah waraaba ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Yani dadka in yar baa fahmi karo terminolojigaas, waraaba ciilna ha u qabin. Maraykan yacni waxaan idin leeyahay la shaqaystoo ha nicina, laakiin waxaa weeyaan ka danaysta. Wuu kaa danaysanayaa isaga. Koonguu tegey oo uu hanjabay Kigaamiga Ruwandi si uu macdanta uga gurto. Wax daniya heelluu kaa leeyahay ma jira maanta. Berberuu joogaa oo diyaaradihiisu ayna dul maraan. Muxuu kuu qabanayaa maanta hadduu dagaal uu halkaa uu ka duulo? Misailka adaa lagula dhacayaa. Carabtuu heshiiskii uu la gelay buu difaaci kari waayo hadda le war adeeroo na dhaaf. Marka waxaa weeyaan dhibaatada innagana haysataa Somaliland waxaa halkaa ayna dhigay siyaasi aan Somaliland hoggaamin karin, qorshe lahayn, maarayn karin siyaasadda geopoliticalka aan fahamsanayn yaa halkaa ayna dhigay. Waayo Maraykanka waxay ahayd in runta loo sheego oo miiska lagu qaraaco oo la yidhaahdo waniyow aan wax wada qabsanno, haddii kale miya Dee dantayadaan qabsanaynaa, adoon eryin iyaa dantaada qabsan kartaa. Allahu yarxame, ina Cigaal markuu joogay, siyaasi waxaa ugu dhowaa ina Cigaal. Ina Cigaal markuu Maraykanka yimid, yaa waxaa loo soo diray gabadhii magaceedaa iga maqleed, waxaa la odhan jiray Susan Rice may ahayd. Miiskuu ku gediyey oday aabbahayo, Allah yarxam, dhintay, yaan isqabsannay oo yidhi, war ninkii gabadhii buu ku gediyey miiski. Waxaa uu saxsan yahay, sidee ugu soo diri karaan State Departmentka gabar ka shaqayso? Waa in Secretary of State markuu ugu yartaa loo soo diraa. Odayga anigay dhalay iyo yaan meesha ku muranay. Waxaa yidhi ina Cigaal wuu saxsan yahay. Ina Cigaal Maraykanku way ixtiraami jireen. Kuwan hadda jooga, Muuse iyo Cire iyo xitaa ma ixtiraamaan, kuma ixtiraamayaan. Waxa weye ninka cad waa inaad indhaha u saartaa. Somaliland marka waxay garanayin geopoliticalkii, siyaasaddii bay ka dhimatay. Waataan idin oran jiray, Muuse interviewgiisa waad maqasheen. Warqad cad baa Chinesku intay u dhiibaan waxay yidhahdeen, waxaad rabtid ku qoro. Raashiya u yimid, waxay yidhahdeen, Muuse saldhig aan Maraykan baa ku soo cararay. Markaas waxay yidhahdeen, 6 bilood ka bacdi election baanu gelaynaaye yaanu kula. Way khiyaameen, been bay u sheegeen. Waa Muuse Bixi, madaxweynaha hadda wuu jooga, la hadla, eega soo arka. Laakiin maxaa Muuse ku qofilnaa? Pro Western, sida Ciro ay ugu qufulan tahay. Idinka intiina badan pro Western, Maraykan iyo Ingiriis. War adduunka waxa waa laga tegey. Siyaasad waxaa jirta la yidhaha engagement. Waxaa weeyaan adoon heshiis la sixan yaa dadka la hadlaysaa. Somaliland maanta maxay u baahan tahay? Inaad Russia engage garaysid ood la hadashid, inaad China aad la hadashid, iyadoo Taiwan ay kuu joogto. Taiwan baa heshiis la leh, xisbigoodii mucaaradka ahaaba Bajiin ka degay oo heshiis la saxiixanayo. Adiga ayaa kaa mamnuucay. Waayo Maraykan iyo Ingiriis, Maraykan iyo Ingiriis ma aabbaheen iyo hooyadeenba ma aha. Dadkeennana badankood mentalityga waxaa loo fikirayaa sidii ninka madoobaa markuu haysan jiray ninka cad. Ninka madoobaa wuxuu odhan jiray ninka cad markuu jira, "Master, you are sick." Aniguna sick baanahay haddaad sick tahay. Mentalitygaasaa nagu jirto. Nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Waa inaad wax goosataa. Maraykanku ma ixtiraamaya Trump. Si aniga waa ka daawateen isagoo aqalka cad hareerihiisa ku xaarayo. Maraykan muxuu yahay Trump? He's nothing. Innaga wax idinka wax ka dhigay. He's nothing. Wuxuu yahay ma jirto. Waa failure, waa fashil. Laakiin adiga dantaan, inagu danteenna maxay tahay? Inaynu wax ka dhammaysano. War Africom uma baahnin. War safiirkaaga Xamar yuu noo imanin. Ma intaasaa la odhan kari waay? Ciro wuxuu eryi kari laayuu Ciro lacag ka qaataa. Fashilka isagoo ah wuxuu lacag ka qaataa safaaraddii Turkiga oo jaajuusiisa Somaliland yuu eryi keliya laaya. Siduu Maraykan markaa ula dhiilgaraynaya? Maraykan oo maanta region Soomaaliya ah kuugu yeerayo, siduu ula dhiilgaraynaya? Lama dhiilgarayn karo. Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu waa taas. Iskama samaynaya. Waxaan idin leeyahay, bal si aananta daawada Trump eega. Maraykan waa fashil, siyaasadda adduunka fashil buu ka taagan yahay. Chinuu beryayey. Innaga maxaa inaga xarimay inaynu innagoo Taiwan inala joogto heshiis aynu la galno China? Waayo Maraykan Israel baa u sheegtoo tiri Somaliland ictiraaf kuma ictiraafayo, ma doonayo inuu ku ictiraafo. Wuxuu doonayaa dekedaada inuu isticmaalo. Wuxuu ku arkaa Afrikaan xun oo liita. Ninka keliya Maraykan ka adkaaday waa Ibrahim Traore. Markuu invitationka u soo diray, "Fuck you" buu ku yidhi Trump. Way ixtiraamaan kaas Ibrahim Traore. Burkina Faso yay ixtiraamaan. Adiga sidee lagu ixtiraamaya? Maanta wuxuu kuugu yeerayaa gobol ka mida Soomaaliya. Salla calaa nebi, maxaad ka hadlaysaan? Ceebay tacaal. War Africomka ha eriyo, Ciro ha eriyo, yuanu Africom dambe iman, yuu imanin. Ka safiirka ka imanaya Muqdisho yuu imanin. Waayo Maraykanka waa in la yidhaahdaa bullshitkaaga ma qaadanino. State Departmentkaagana language bay ku hadlaysaa, Defense Departmentkaagana language kalu ku hadlayaa, Congresskaaga language kalu ku. You know what? Actigaaga get together. When you are ready, come to me. Russia u yeer, China u yeer, heshiis cid wal. Ma Ismaaciil Cumar Geelaynu ka liidanaa oo iskugu keenay qurun qaraar Jabuuti oo magaalo yara iskugu keenay intaasoo dowladad? Miyaynu ka liidanaa? Waynu ka liidanaa. Waayo siyaasadda geopoliticalka, siyaasiga aynu soo dooranayno wuu ka dhacsan yahay heerkaana. Innagaa isgaarsiinay. Shacabka reer Somaliland haddaanu nahay dadaan u qalmin iyaynu kursiga aynu keennaa. Maxaynu ku keennaa? Qabiil. Qiimihii qiimo adag bayna noogu kicisaa. Waana tan maanta ceebtayna haysato, ina dul haganayso. Dad baa odhanayo waddaa naloo furay, kanaa naloo sameeyey, language cusub aa nagula hadlay. What language? Maxaa ku hadlaysaan language? What language? Region baa lagugu yeeray, region Soomaaliya kamiduu kugu yeeray. Kuma ixtiraamay xitaa Maraykan.
Africomka markuu yimaado, yaa inamada yaryar ee Ciro la shaqeeya, maaragtay, Qatar iyo Cabdiqaadir Iidle, yaa wax weyn laa inay picture la galaan. Anderson yaa picture wax weyn. Anderson baa yimid, diyaaraddaanu la raacnay, Berberaanu ka degnay, Berberay ka soo duushay. Muqdisho markaan joognay kubadda ciyaari jirnay baa diyaaradda Alitalia duuli jirtay. Markaasay reexamarka odhan jireen Alitalia, markaasaan odhan jirnay meedinkaa leh for what Alitalia? War adduunka waxaa weeyaan maxaa dadkaaga aad u soo qaaday? Waxaa weeyaan miiska maxaa dadkaaga aad u soo saartay? Aqalka Cad baan tegey, waa la igu sawiray, wax qiimoy leedahay ma jirto. Trump baan picture la galay, wax qiimoy leedahay ma jirto. Maxaad contract butter and bread, maxaa dadkaaga aad u soo qaaday? Yo adduunka lagu xisaabtamaa. Laakiin mentalityga markaan u fikirayno Ingiriis iyo Maraykan, pro Western baan nahay. Britole ma pro Western baa ku difaacayo? Hal missile haddii lagugu soo rido waxaad isku difaacdi maysid. Cira hadduu dan iyo heelle ka leeyahay, wasiirkiisan garaabada cunayo, garaabada cunayo, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa garaabada ku cunay, qaadka crackheadka ah, yuu bedeli lahaa. Wuxuu keen lahaa wasiir waddanka wax u soo goyn karo. Maraykan intuu yimaado selfie buu iska qaadahay. Markuu yimid, intuu tagay Capitol Hillku selfie isku sawiraya. Waad arkaysaa. That kind of administration markaan haysano, waxaanoo ceeba weyn ugu dhicisaa. Dadkaasoo kale markaynu soo xulanno, waxaanoo ceeba weyn ugu dhicisaa. Aakhirkana khasaaro meel cidlaynu ku soo dhicinaa. Maraykanka ninka cadna kuma ixtiraamayo haddaadan levelkiisa soo istaagin ood runta u sheegin, kuma ixtiraamayso. Maxaa innaga nagu waajiba? Cadow jabiye wuu degay. Waxaa weeyaan congressmanka iyo senatarada kuweena Maraykan dhex jooga inaynu inta xafiisahooda ugu tagno runta u sheegno. Anu runta waan u sheegaa caddaanka. Waxaan ku yidhaha bunch of losers baa tihiin, siyaasaddan way ka dhexsan yihiin. Afrika waa lagaga hormaray Maraykanka, China kaga horreyso, Turkiga xunbaa second ka ah oo kaga horreeyo. Dhaqaalaha Maraykanka dhulku yaallaa. Yaa ila murmi kara? Cid ila murmi karta ma jirto. Dhaqaalaha Maraykanka dhulku yaallaa. Yaa sidaa ka dhigay? Sanad iyo bar buu kaga dhigay Trump. Xaqiiqdu marka waxay tahay reportkan soo baxay caybuu ku yahay Somaliland, waayo waxaa lagugu yeeray region ka mida Soomaaliya, waxaana lagu yidhi safiirka halkaa jooga Muqdisho yaanu la deal garaynaa, Somalilandna la deal garayo. Arrinka ayaa wax ka qaban karo? Cira iyo administrationkiisa wax ma ka qabanayaan? Waxba kama qabanayo, waa taan ogahay. Waayo fursadaha ina soo marayno kamaynu faa'iidaysan. Fursaddii ugu weyneed wakhtigii Muuse ayna soo martay kamaynu faa'iidaysan.
War nimankii maamulka miyay saxdeen? Soo koobina, 10 daqiiqaad hadlaysay.
Jeeyo soo koob, qaar jaaliya safiirka qaataan.
Maxaa u yaala Somaliland? Hadday wax maqlayaan shicib iyo dowladba, waxaa u yaallo inaanu bedelno sida aanu ula macaamilno westernka. Ta kale, Somaliland maanta ciday baryaysaa ma jirto. Israa'iil baa na aqoonsatay, waddan la aqoonsado oo ictiraaf haystaynu nahay. Walaa Maraykan baan la beryin, walaa Russian la beryin, walaa Chinaan la beryin. Laakiin waxaa weeyaan han iyo himilo markaad leedahay wax waad goosan kartaa, siyaasadda geopoliticalkana aad fahamsanta. Laakiin warqad yar oo qaraf qaraf laguu soo siiyey oo State Department iyo Congress isku qoreen, caybay annaga nagu tahay. Cirana waxaanu leenahay, war dad waddankan mateli karo, ambasatorro ah oo Washington keenso, Brussels keenso, London keenso, keensana wasiir arrimo dibadeed iyo guddi. Maalinkuu yimid baa waxaan ku idhi, war wasiirkan bedel, guddi arrimo dibadeedna samee. Miyuu sameeyey maanta? Khasaarihii baa lagu jiraa, fursadihiina wayna dhaafeen. Laakiin waxaa weeyaan anu Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaynu danaysan weyno, danteennu aynu garan weyno, khasaare ujoog baynu noqonnaa. Maantana warbixintaas soo baxday waa khasaare ujoog iyo waa caybay ku tahay Somaliland sidaan anigu arko. Waanad mahadsantihin, waa bilaahi towfiiq.
Waxaan siinaynaa safiirka, kadibna qaac rijaal. Ninkaas HSA maruu naga digay, isaguna ku xigi doono.
Aad iyo aad ba horta u salaamaya golaha sheebay weynba horta way salaamantii. Marka koowaad shacbi weynaha halka hoose xadhanay iyaguna sheebay weynba horta way salaaman yihiin. Shaashadda iyo live kolka loo qarxiya walaalayaal. Horta nima anigu ninkan waxyaalaha aan ku waafaqsanay walaalka waxaa ka mid ah xukuumadda khalad gashay. Horta xukuumaddu khalad ay gashay anigu ma arko siyaasiyan. Waxaana waa warbixin laba hay-adood, wasaaradda arrimaha dibadda iyo haddii bukuuriyo golaha sharci dejinta Koongareeska Mareykanku ay wadaagayeen weeye. Xukuumaddeenu markaa maxaa laga rabaa? Inay tallaabo qaadaan laga rabaa. Tallaabooyin hor rabaa laga yaaba waxyaalo badan oo qarannimadeena ku gaf baa meesha ku jirta, laakiin waxyaalo positive inaa way ku jiraan boqolkiiba marka haddii runta laga hadlo, 100% wada negative maaha warbixinta soo baxday. Positiveyo badan baa runta ku jira.
Kow, istaraatiijiyadaynu ku fadhina waa arrin aada u positive oo dee ilaa Maraykanku danaynayo oo dowladaha waaweyni danaynayaan, oo markaa mandaqada la eego regionalka inaynu meel wanaagsan kaga naalo waa arrin wanaagsan. Halka dhaqaalahana markaan ka eegana iyadana investmentka iyo haddii la eego muxuu ahaa igaro muxuu ahaa opportunityga wanaagsan ee potentialka ahna, runtii Maraykanku taa wuu cadeynaya. Taa labadaa waynu isla garanay, soo maha? Laakiin maxaa haddaba jira ee negative? Waxaa jira horta wasaaradda arrimaha dibaddu statuskii loo baahnaa. Iminka Kosovo doodaha Twitterka lagu qaadanaya laleeyahay Kosovo halkaa la mariyey. War Kosovo ninkii yaqaanaa garanaye, xitaa iska daaye bilays may lahayn, bilays hay-ad dowladeed iska daayey, bilays xitaa may lahayn. Inagu functional government baynu nahnaa. Iminka Maraykanku wuxuu doonayaa siyaasaddu hadda uu soo gudbiyo, sida uu anagu arkayo, de facto, si de facto ahaan inuu noola macaamilo. Ila waa kan inale safaaradda hadiya Bakuuriya joogta Muqdisho na halka way imanaysaa, way ka shaqaynaysaa, cilaaqaad wanaagsan bay la leedahay. Africomna waa tan la soo dejinayo. Okay, inaga markaa maxaa inagu khatara? Inagu waynaynu dabina badankood iska ilaalinaa. Maraykankoo aanu aqoonsan oo security guaranteed wax la yidhahdo aana siin, dabeetana uu halkan Xuutiyiin ka weeraro, dabeetana inagaga baxo. Tusaale, yaa jabkaa hore u soo maray? Nimanka Kurdida la yidhahdaaba jabkaa usoo mara. Kurdidii berigii dhaweyte ee Masuul lagala dagaaltamayay, qolada ISIsta lagala dagaaltamayay, waa tii la hubeeyey, waa tii loo ballan qaaday heshiisya noocyo hoose lala galay, la yidhi system iyo nidaam baa laydiin sameeyey. Dagaalkii bay galeen, waana ku hoobteen. Ilaa tan iyo Ciraaq iyo ilaa Syria waa kuwii ka dagaaltamayay. Markii dambe maxaa ku dhacay in looga baxo? Maanta nimankii Syria, Kurdidii Siiriyiinta joogay, dee waxaa ku dhacaya Maraykanku shuqliya shaqatona kuma leh, waayo hawshiisi waa dhammaystay, waana ka baxay. Xukuumad kalaa timi, Trump la yidhaahdo, tii Biden bay isfahansanaayeen, tii way ka baxda. Inagu markaa sidaynaan dabinada dadkaa hore ugu dhicin, waa inaynu samaynaa wax la yidhahdo ka hortag. Waa inaynu samaynaa, waa inaynu Maraykanka dare. Iminka tusaalo kalaa, Maraykanku halkan in ay Red Seaga iyo badaha Indiyaba ay istaraatiijiyad ku tala wuu aaminsan yahay, in dekada Berbera la isticmaali karo wuu aaminsan yahay. Waa inaynu horta labada kala qaadnaa, siyaasadii iyo militarigii uu haddaba durtaba ku imanayo. Iminka Africa muxuu doonaysaa inay halka usoo wareegto? Maxay kusoo wareegaysaa? Ileen haddii Congressku berituna soo jawaabo oo yidhahdo siyaasad wanaagsan baad wadaysana, cilaaqaadkii aad Somaliland de facto, inagu de jure wax la yidhahdaa baynu raadinayn, madax banaani cilaaqaadka sida Israel iyo Somaliland u wada leeyihiin oo kalaa, laba dowladoodoo is-ixtiraafsan inaynu noqono, deetana dhaqaalaha, istaraatiijiyadda, amniga, waxyaalahaasoo dhan ka wada shaqeyno Maraykanka waa loo baahanyay. Laakiin kuma aqoonsanayo haddii abakuurayo dal madax bannaan. Waa haddii jawaabta ay soo baxdo Britain. Anigu waxaan qabaa marka koowaad inaynaan horta deg deg badan aynaan sameyn. Waxna waa diblomaasiyadda hoose, waxna waa diblomaasiyadda toosoo la isku caddeeyo. Iminka waxaynu u baahanay inaynu diblomaasiyaddii hoose Maraykanka si adag wax ugu dareensiino, waydhaana haddii arrintaasi kasoo bixi weydaan, kasoo dhalaali weydaan, dee anagu markaa inaanu dunida caalamka kale, xitaa China, inaynu raajicnaabaa muhiima. Waa hadda ma aha, yani waa inaynu haysan karnaa opportunity. Iminka maalin dhowto qaar badan bay weydiin Taiwan maxaad ka faa'iideen? Taiwan waxaynu ka faa'iideynaa waa dalalka aynu beri talo bedelayno. Ila Taiwan dalal badan baa xitaa beri maalin berigii hore aqoonsaday, haddana kala noqdo, dib ugu bedeshay cilaaqaadkii China. China hadday xitaa meeshan uu Maraykanku ka baxo, there is another future power oo meeshan daneynaya. Ruushkii baa jiro, Muuse Bixii la soo xidhiidhayay. Inagu waa run ninka suu sheegay broad galbeedana leh, laakiin reer galbeedka laftigiisa isku danaysta. Yurubta ka taagan waydi ka arkay, Yurub iyo Maraykanta kala haysta waydi ka arkay, halkay xaaji kala. Marka inagu weynaynu mar walba eegnaa interestkeenu muxuu yahay. Ma aha interestka Maraykanku muxuu yahay, waynu garanaynaa interestka Maraykanku muxuu yahay. Isagaana u baahan in wax lagaga bedesho maanta. Wax ugu fudud oo aqoonsi ku dhawaaqo oo cilaaqaad dowladnimada uu sameeyo, ila imikaba waa ka cilaaqaad wanaagsan baa inaga dhexeeye.
Waa kan imika waa qaraya cilaaqaad wanaagsan Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeyo. Haddana at the same time lugtu kaasii toogtay. Friendly fire baa la yidhaahdaa. At the same time lugtii buu iga soo toogtay, wuxuu ku leeyahay haddii buu kuleeyahay amnigii Aadan Yabaal iyo amnigii Hargeysa isku mid ah. Ma reality ba? No, reality maaha. Wax reality maaha. Duni Islaam oo dowladda islaama nin Yuhuudi intuu iska yimi buu calanka Israel ku sitay. Dunida Carbeed kama dhacdo. Afrika meelo badan baanay ka dhicin. Haddaday wasiirka arrimaha dibadda Israel baa imanayay without any F-16 escort iyo buu ku imanaya, waana ka tegay. Marka in realitygii wasaaradda arrimaha dibadda waxaad moodaa realitygii meesha yaalay, waana ogtay siday tahayna u sheegi mayso. Marka innaga waxayna laga rabaa inaynu ka feejignaano khatarta aynu geli karno, hadday security concernka tahay, hadday tahay muxuu ahaa national interestkina hadday tahay, hadday economiga tahay, waxyaalahaasoo dhan weynaynu ka waantona. Waa Maraykan oo keliya adduunka uma aqbal. Inagu sidan qolada reexa markay koonfurta joogaya inaan u fakerin maadaya dad aqliyan ka sareeya oo karti ahaan kaga sareeya oo hadiye bakuurayay maskixiyan kaga sareeya oo ficil ahaan kaga sareeya oo tacab ahaan kaga sareeya baynu nahay. Yaynaan Soomaalida isla barbardhigin. Ninka Soomaaliga markuu nin cadaana magaalo ugu imaado buu sawir runtii sawir buu la galaa, deetana 20 jeer buu yidhahdaa ayaay hebel baa la kulma. War inagu danaynu meesha kala iibsanaynaa dunida tan. Maraykankana waxay naga dhexeeyana waa dano, col ma nihin, laakiin danaynu kala riixanaynaa. War waxaa kaama aqbalay, waxaa iga daa, so waxaa ma doonayso, waxaa igu bedelo. Iminka intii wasiirkeena Khadar uu sheegay, absolutely anigu wasiir Khadar arrintaa waa kusoo dhaweeyey. Inaad adduunyada wax u iibgeyso, meeleeda uga marayso, tirado war anagu waxaasaanu haynaa, wixii nala macaamilaya aqoonsi nagula bedelay diyaar baanu lahay. Maraykanku tii aqoonsigii waa ka tegay, tii mineraalkii buu soo qaatay daday. Haddana realityga halkii amnigan wuxuu doonaya inuu kurado Aadan Yabaal iyo Hargeysa isku mid ah. Wax caqliga geliga da maaha. That's not logic. Wixii realityga dunida lagu noqlaada ka sawiraysaa maaha. Marka waxayna laga baahanyay feejignaan bayna laga baahanyay. Anigu ma qabo sida jay iminka dadkeena reer Somaliland inaga midba ina disho. Xukuumadda waxaynu markaynu mucaaradka nahay waxaynu ula dagaalanaa si cadow meesha haysto baynu ula dagaalanaa oo dhisha halkaasaynu ka daloolinaa. Laakiin waa inaynu marka national interestka laga hadlayo, min mucaarad min muxaafad, waa inaynu national interestka Somaliland danaha siyaasiga ee gaarka ka hormarinaa. Walaalka jey waxaad moodaa inuu xukuumadda aada u duqeynayo leeyahay haddii dadaan waxba. War nimankan maanta la doortay waa nimanka aqoonsiga Israel ka soo qaaday. Aqoonsiga ugu horeeya Somaliland waa nimanka ka soo dhuftay baan u arkaa anugu. Marka uma arko niman wax khalday hadda, uma arko. Waxaan hadda kasii degaya anugu ee aan leeyahay war dabinka noocaya noocaya, khatarta noocaya nooca waa inaynu ka tafaxaydanaa oo wax iska weydiinaa oo inaana war arrintaasi maxay dabin nagu noqon kartaa? Maraykanku waa kan danaha sheegtay, maxaynu kaga hortegi karnaa? Waa kan arrinta sheeganay, maxaynu ku soo jiidan karnaa Maraykanka? Mararka qaarkood waxay kaaga baahan tahay hadal adag bay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay inaad arrimo badan ka cagajeedo oo la yidhahdo war maxaa dhacay dee meesha dal madax bannaan uma aqoonsada dee, orodo Xamar geysaa la oranaya. Haddana at the same time waa inayna xariga ka sii dayn waxay ku haynaa. Waa inaynu iminka Israel tusaale, dalka Israel oo kalaa AIPAC baa ka shaqeeya meesha la yidhaahdo Maraykanka. American walba Israel assassination wax noocaasa la yidhahdaa. Awood badan bay ku leedahay siyaasi walba oo Maraykanka ka soo baxaya. Waxayna laga baahan yahay shir weliba dalka Israel oo aynu aqoonsan inaynu Israel xitaa cadaadisano hay-adaha waaweyn ee Maraykanka gudaheeda ku leedahay ee iminka Congresska marka la geenayo warbixinta Congressku soo celinayso inay cadaadis ku saaraan dowladda Maraykanka inay ku dhiiradaan, maadaama la yidhaahdo ay istaraatiijiyad tahay, maadaama la yidhaahdo haddii bakuri uu dhaqaaluhu opportunity yahay, potential uu yahay, maadaama la yidhaahdo in cilaaqaad ciidamada Afrika ku sugan aad la leedihiin haddaba shaqeeya ka dhexayso, maadaama dekadihii Berbera ay dhisan yihiin, maadaama airportkii ciidamada ay dhisan yihiin Berbera, maadaama sidaa qodobada noocaas oo kale loo tigsado. Waxaanu doonaynaa in dowladda iyo Congresska waraaqa kasoo noqonaysa in dhanka Israelba laga maro AIPAC iyo systemka nooca laga maro leedo qodobadaa mariyo ku dhiirigeliyo xukuumadda inay aqoonsataba. Deetana fursad silver plate wax ku jira la hordhigaba xukuumaddii.
Deetana Trumpna waad garanaysaa de wuxuu inuu qaataba laga doonaya.
Safir Safir, adoo raalli adaa ku watee, waa loo sheegay Trump, waa loo sheegay Netanyahu, baa u sheegay AIPAC, way u sheegeen. Ted Cruz saddex jeer buu la hadlay Trump, wuu u sheegay inuu aqoonsado Somaliland. Ma doonayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Trump waa nin cunsuri ah, annaga cunsuriyaddiisa waxba nagama gelin. Dowladda kuwa hadalka adaa watay waan kaa daba qaadan doonaa. Wado hadalka ayaan kaa dhexgelin, ku soco adoo iga raalli.
Inaadan eeg, meesha doonis maaha. Meesha waxaa laga hadlaya waxa ma lagu dhaqaaqaya mise lagu dhaqaaqi maayo. Haddii loo sheegay iminka ilan ragga u sheegay waa rag waraaqo qoray weeye. Ted Cruzka haddii sheegaysa waraaq buu qoraa. Inagu waxaynu ka hadlaynaa systemkii Maraykanka gudihiisii, Kongareeska, ragga xilalka haya ee waraaqahana u imanayaan. Halka Israel haddii cadaadis laga soo saaro looyado war arrinta ileen nimankan lacag baa la bixiyaa markay doorasho gelayaan. Nin walba waxaa la yidhahdaa qodobada nooca nooca noo furiya, la yidhahdaa doorashada nooca nooca 100 milyan, 200 milyan baanu ku siinaynaa. Siyaasiyiinta qaar baa laga reebaa oo gobollada iska soo sharaxaya aan laga soo daba saarin. Wax baa la kala jeexdaa dunida. Marka siyaasiyiinta laftigeeda Congresska fadhida, haddii Democratic fadhido iyo haddii Republic fadhido, labada dhinac, haddii dowladda Israel yidhahdo war maanta waraaqdii warbixinta waa la qoree, caqabadaha Maraykanka horyaalana waa sheega, sharciyana wuxuu hadda ku dhaqaana waa sheega, ee wuxuu waxyaalaha wanaagsana uu ka filanayana waa sheega, innagana meelana uu inaga ammaano cilaaqaadka wanaagsan uu nina leeyahay, warbixinteeda way ku jirtaa. Marka maxaa laga doonaya? Waxa laga doonaya iminka Congreskan inta waraaqdan soo noqonayso, si waraaqda Congresska ka soo noqota ee u noqoto iyadu mid ka wanaagsan tan hadda soo baxday, oo la yidhahdo maadaama cilaaqaadka noocaa iyo noocaasi uu jiro oo wanaagsan yahay, maadaama ay istaraatiijiyad ku taalo, maadaama haddii geopolitica Maraykanka laga eego in arrinta one statuska Somaliland dib loo eego, maxaad u malanaysaa baa loodhanaya. Waa reportkii berigaa loo diriyey Kosovo ee Congresska loo diriyey. Maalintaa xukuumadda fulintii baa ku dhaqaaqday. Iminka fulintii waxaad moodaa 50-50, dhanna way u tuurta wixii jiraana way sheegtay, haddana wayna yar duqaysay, haddana wayna ammaanta. Yani daloolo badan bay leedahay.
Ha. War heedhe safiirkow, ha, arrinta waa ablaablaysanadii badan baan idin dhegeysanaya, su'aal baan idin dhex dhigaya. Intaan hadalkaa gogoyn qaado, dabeetana ha dadka kalena Maxamed baa u qaybinaya, qofkii ku xiga siinaya.
Waa ka baxa.
Su'aasha markaa aan idin dhex dhigaya waxa weeye, waynu garannay Maraykanka hadalkiisa, innaga Somaliland iyo dowladdeenna haddaynu nahay, shaqa inoo taalla soo maha? Waynaynu shaqaysanaa oo shaqo la nimaadnaa oo shaqadaasina noqotaa mid danaheenna inaguna aynu halka dhiganayno. So arrinkaasi mid halkan inoo yaalla maaha oo xukuumaddeena iyo shacbiga dowladdeena looga baahan yahay. Waad ila fahmaysaan baan malanaya arrinka. Aad baad u mahadsantahay shoor. Markaa ku soco kelmadda intaad dhammaysato, Maxamed baa dadka u qaybinaya raaci marka.
Safiro, Su'aasha ka jawaab commentigeeda, markaa waxaynu siin doonaa isagana qacrijaal in badan la sugayay.
Aniga caabiyo mala waad ka yar kacdee. Waa anigan ka hadlaya shaqada innaga maanta inoo talo. Waxaa ka mid ah kow, horta dowladda Israa'iilna xiriir badan lala sameeyo oo qolada AIPAC iyo nimanka halkaa laga soo maro. Xitaa waxaan qabaa intaanay waraaq somay soo bixin AIPAC-ta laftigeeda in Hargeysa la keeno oo halkan shir hoose lagu qabto, iyaga loo tago, la soo jiito, oo waxa la yidhahdo AIPAC Africa to Israel ba Somaliland laga asaasaba hadaday.
Taasi waa loobinkii. Eeg, inagu sameyn ma inagu ma waxaynu rabnaa inagoo hurudna in keeg naloo keeno leeyaa hooya inaynu shaqayno soo maaha?
No, no.
Dee haa, anigu soo ajanda iyo himilo iyo waxaynu higsi inoo calaamadsan sooma rabno?
Inaga inaga inaga
Haddaad doonto aad wada weydid.
Iminka inaad aragtaan waa dowladda dhexdeeda warbixin isku gudbinaysay, laakiin inaga waxayna laga baahan yahay inaga waxayna Inaga tallaabooyinka aynu eeg, tallaabana markiiba degdeg siyaasaddu uma baahna.
Mee fahmi haa, dee ku soco markaa.
Uma baahna fudayd, uma baahna. Iminka tusaale kale haddaan kuusoo qaato xukuumadda, waxyaalahan ku ammaanay waxaa ka mid ah qunsuliyadda Turkiga inaanay xidhin. Dadkan waa caadifiin weeyi. Waxaan arkayay dad badan oo markiiba lahaa Turkida halka maxay noogu fadh. Absolutely, qunsuliyadda Turkida in la xidhaa waa khalad weeyi. Waayo siyaasadda kaaga jirta, dad baa kaaga jirta. Inaga marka inaynu far waaweyn iminka wax ku qorna looma baahna. Ee waxaana laga baahan yahay inaynu cilaaqaadkii diblomaasiyaadkii hoose aynu Maraykanka la lahayn waxyaalo badan ka samayno. Xitaa waxaa mararka qaarkood berituna waa laga yaabaa nimanka Congressku deedii aan hadalkii baa dhamayn or waa isku baxay sidana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ku socon bay aadan ninkaasaan la hadlaya, aad buu mahadsan yahay, koleefka inoo qarxiye, dhammayso. Raalli ahow.
Eeg, inaad markiiba inaad tallaabo boodo aan samayno maaha. Waa inaad sugtaa, waa inaad kongareeska wax kaaga soo baxa. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu yidhahdo anagu aqoonsamayno ma meeshanba. Dee baalka lifeka kor u qaad. Marka waxaa laga rabaa maalintaasaa laga yaabaa cilaaqaad kale, laakiin waa inaad bilaan samaysataa. War hadduu Maraykankuna aqoonsan waaye, maxaa bilaankeena xigtaa? Muxuu yahay? Maxay Yurub maxaynu cadaadis ka saari karnaa? Ingiriiskii wediga ogaa caqabadaha nagaga soo baxay. Nigel Farage ninka la yidhaahda iminka ee haddii bakuri aadka ugu horreeya xitaa maalin dowladda 18-ka May waa kan soo hambalyeerayay. Golihii deegaanka ee Ingiriiska way ku guureysteen. Golihii baarlamaanka waxaa laga yaabaa inay kusoo baxaan Ingiriiska ma 2 sano kabacdi baa la qabanaya. Dhammaan reer Somaliland waa inaynu ka ololeynaa oo halka Somaliland laga ololeeya dadka Somaliland ku nool inay codayaan Nigel Farage inuu xukuumadda ka mid noqdo. Waa ragga doonaya inay Somaliland aqoonsadaan. Eeg, siyaasadihii dalalka kale waa inaad cilaaqaad ku yeelataa. Inagu waynu ka baxnay Hargeysa, Burco iyo siyaasadii halkanoo keliya tale waynu ka baxnaa, mid caalamiyaynu maraynaa. Dalka Israel baa saaxiibo badan leh, meelo badan waynaynu cagta saarnaa. Meel dalal badan baa Israel laga taageero, golayaasha Israel laga taageero waynaynu fadhiisanaaba. Ragga ugu horreeya fadhiga fadhiyaba albaabo badan dalkan loo fura. Wabillahi tawfiiq, waa ka baxa.
Waxaan siin doonaa Qacrijaal, laakiin su-aasha ina weydiiyey Caabi baan hal commenti ka bixin lahaa. Kadib waxaan siin doonaa Qacrijaal, in badan la sugayay, raallina ha ahaado, kolley waan ku dheeraanay dadkeenii ka horreeyey. Iyo su-aasha Caabi ina weydiiyey, anigu waxaan qabaa horta marka Kongareesku warbixintan loo soo gudbinayo Kongareeska waxaa ka dhaca hiriidho fara badan ama dhegeysiye fara badan. Dhegeysiyada waa lagu falanqeeyaa, waxaa lagu falanqeeyaa warbixintan. Waxaa dhaca markaa inagu hadda Kongareeska intaan ka warqabo ilaa 12 xildhibaan baan ku leenaho inta badan qadiyadda Somaliland u ololeeya. 12-ka xildhibaan iyo inta kale ee iyagu u arka arrinteena si positive ee waxaan magaranaysaa warqadan ku qoran doodaha ka dhici doona inaynu intaanay doodahani iman aynu sii xoojino, aynu kasii shaqeynaa, aad bay muhiim u tahay. Oo doodahaas waxaa dhaca xataa in departmentiga lagu celiyo warbixinadan ay soo gudbisay ee khaladaadka ku jira ee muuqda inay saxdo. Dhowr jeer baanay dhacday Maraykanku warbixino sidan oo kale ay maxay ahayd departmentigan intay soo saartay markii golayaasha lagu falanqeeyey wax fara badan laga bedelay oo dib u noqosho lagu sameeyey. Marka taas inaan aada uga howlgalnaa aad bay muhiim u tahay. Qacrijaalo, ku soco. Jaal, ma joogtaa? Qacrijaal ma joogaan ma ninkaasaa in badan la sugayey oo dhowr jeerna dhacay HSA ma joogta saaxib? Oo dadka may seexdeen?
Waa saaxiib, waan Joogaaye, maxaa la oran, shaqan ku jiraa, ku socda, ku socda.
War minute baan qaadanaya. Waa minute baan qaadanayaa.
Haye, jay soo kawal soco marka aan siina Iiman Ducaale.
Horta waxaa weeyaan xukuumaddan horta anu ma filayo Maraykanku inuu Somaliland aqoonsanayo. Trumpna waa nin cunsuri ah oo mataqaanaa siyaasad ma hayo meesha, siyaasad kuma uu hayo. Dee Maraykanku crisis bay ku jiraan sida waddamadan kale ay ugu jiraan crisiska, innagaba aynu ugu jirno. Waa hogaamin xumada innagana haysato yaa iyagana ku habsatay. Marka Maraykanka siyaasadda Afrika iyo adduunkaba uu ka dhacay, oo waxaad aragtaan dagaalka Iiraan ina maanta uu haddana dagaalka dib u bilaabmayo, oo Trump mataqaanaa heshiiska uu galo haddana uu ka baxayo, aroortii heshiiska uu galo duhurkii uu ka baxayo, duhurka ka uu galo uu ka baxayo. Marka anigu marnaba ma filayo, laakiin waxaan ogahay senatarada Somaliland ee Republicanka ah, xisbiga Jamhuuriga ku jira, sida Ted Cruz iyo kii Pennsylvania, inay campaign adag u galeen Trumpna ay u sheegeen, ama email ha u diraan ama telephone ha kula hadlaan, waa loo sheegay Trump inuu Somaliland aqoonsado. AIPAC qoladan u campaign garaysay lobbyga u ah Israa'iil, iyaga naftigooda iyo Netanyahuba waa lala hadlay, laakiin ma doonayaan. Marka arrinku waxaa weeyaan, waataan idin lahaa, warwaraaba ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Adoo Maraykan la dhiilgaraynayo, dee danahaaga fulsho, adduunku wen yahay. Yani safiirku wuxuu lahaa dowladdaad eedaynaysaa. War Cabdiraxmaan Ciro waa handicap, waxba ma qaban kara. Meesha waa la keenay, sidii lagu keenayba ha ku yimaadee ee dadku ay soo doorteen, waxba ma qaban karo. Wasiiradiisibuu hal nin oo kartila uu ku soo dari kari laayahay. Waay uu ku soo dari laayahay? Dee isagaan karti lahayn, isagaa zero ah. Maalinkuu yimid baan waxaan ku nidhi, war wasiirka arrimaha dibadda nin u qalma iyo tiim adag keen. Wasiir keliya maahe, tiim samee wasaaradda arrimaha dibadda. Ka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda mid Soomaaliya u shaqeeyaa ka agaasimo.
Annaga runta idiin sheegayna, meesha waxba kama hirgelayaan. Laakiin Maraykan waa loo sheegay. Maraykan haddee dadku sugaay sugaay baa lagu yidhi, maxaad sugaysaa? Maxaa meesha ma yaallaan? Waxaa weeyaan uun Somaliland hadda waxaa u taal arrinka tala. Hadday wax maqlayaan oo aniga maqlayaan, war heshiiska Berbera hadduu Maraykanku ogol yahay saldhig military, dee shuruudo adag la gala oo assessment heshiiska ku sameeya, faa'iidadii khasaarihiisa waxa idinka soo gaarayo, markaa lacag adag uga kiraysta.